Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan le, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa iyo difaaca diinta dalka iyo dowladda. Kusoo dhawaada. Wax yar ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahda walaalo, wuu inaga go-ayaa walaalo, wuu inaga go-aya, kuma maqlaya. Saasaynu isku ognahay insha Allah bismillahi kariim. Tareenkaaga soo raac insha Allah. Ayo waayo walaal, waa ismaqli laanahay, maasha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin akhyaarta qiimaha badan leh. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada meel kastoo joogtaanba oo barnaamijkeenii taxanaha ahaa sidii aynu ku ballansanayn ee difaaca diinta dadka iyo dowladda. Sidaan arkayno walaalayaal, Axmed Madoobe oo ku jira maalmihiisii u dambeeyey iyo maxaa ku dhahday guddi kale oo maxaa ku dhahday doorashooyinka oo la magacaabay. Musharaxiintii maxaa ku dhahday la tartamayay Axmed Madoobe waxa ay magacaabeen oo ay maxaa ku dhahday guddi cusub oo waxa weye maxaa ku dhahday run qabanaya howlihii, magaranaysa, maxaa ku dhahday ay qabanayay loogu talagalay, waxa weye soo diyaarintii ergooyinka iyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Sakariya, soo dhawaada dhammaantiinba, xoogsada soo dhawaada, jasaakum Allahu khayr dhammaantiinba. Walaalayaal, insha Allah bismillahi khayr badan baanu rajeynaynaa. Axmed Madoobe wuu galgalanayaa, waxa weye maxaa ku dhahday garabkiisana Ilaahay waa ka baxay. Waxa weye shacabkii reer Jubbalandna iyo reer Kismaayona waxa weye maxaa ku dhahday waa kasoo horjeesteen, meel fiican bay marayaan. Dabcan waxa weye maxaa ku dhahday IGAD iyo maxaa ku dhahday AMISOMna way ka tageen oo waynu maqalay war maxaa ku dhahday war saxaafadeedkoodii. Waxayna la tashanayaa beesha caalamka. Dabcan meeshaas insha Allah bismillahi kariim khayr badan baynu ka rajaynaynaa. Axmed waxa weeye maxaa ku dhahday waxaa tusaale inagaga filan kuwii difaacayay, waxa weye maxaa ku dhahday u qiiraysnaa. Waxaa ku filan Axmed waxa weeye waxa uu maamuli kari layahay doorashadii Jubbaland shalay, isagoo dib maxaa ku dhahday taangi maxaa ku dhahday waxa weeye uu daadihinayo, taangi ilaalinayo buu ku yimi. Maantana wuxuu rabaa taangigii inuu meesha ku qabsado, because wax kale garan maayo, runtii wax kale ma garanayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye maxaa ku dhaha ha dhaafiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay halaanbey ku qaadaan reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Axmed oo kale waa inaanu dib dambe dalka ugu soo noqon, waa inaynu ka tirtiraa Axmed oo kale dalka. Waxaynu rajaynaynaa aynu maxaa ku dhahday musharaxiinta waxa weye maxaa ku dhahday ayaan waxa weye maxaa ku dhahday dhiirigelinaynaa, waan soo dhaweynaynaa guddiga cusub baan soo dhaweynaynaa, dadaalka beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD ay wadaan baan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye insha Allah bismillahi kariim way dhalaysaa oo waxa weye maxaa ku dhahdaa aad iyo aad bay usoo dhowdahay insha Allah guushu, mar haddii uu waxa weye maxaa ku dhahday la wada arkay oo hay-adihii magaranaysa IGAD iyo maxaa ku dhahday international communitygii iyo beeshii caalamka iyo maxaa ku dhahday shacabkii waxa weye reer Jubbaland iyo maxaa ku dhahday cid waliba ay aragtay. Dee wax meesha u yaallaa ma jiraan, wax meesha u yaallaa ma jiraan. Awalba odaygu wuxuu ahaa askari baan filayaa qabqabla ah oo islahaa xoog meesha afduub, iyadiina Ilaahay waxa weye waa fashiliyey. Waxaynu ugu baaqaynaa tolka qiimaha badan leh ee hareere jooga, Axmed kaama socoye kuumadaha soo celin baynu leenahay. Horaan maase u tiriyo, waxaan idhi Axmed kaama socoye kuumadaha soo celin, ku jeer buu khasaare kuumadaha soo celin. Waxaan leeyahay dadka waxa weeye Salaan Gobeed, maasha Allah, Faadimo iyo Xasan Cabdi Caynaashe iyo soo dhawaada dhammaantiin baa khiyaarta qiimaha badan leh. Soo dhawaada walaalayaal, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Akhbaaraadkaynu wadaagaynaa, nin walba wuxuu haya baynu wadaagaynaa. Anigu waxaan hayaa guddiga cusub ee ay maxaa ku dhahday musharaxiintii ay doorteen, guddiga oo soo diyaarinaya waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday ergooyinkii maxaa ku dhahday baarlamaanka soo dooran lahaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Iyo maxaa ku dhahday guddigii ka socday IGAD oo waxa weye iyana ka tegey, dabcan la tashanaya waxa weye beesha caalamka tallaabadii laga qaadi lahaa. Tallaabo wanaagsan baan doonaynaa dowladda iyo beesha caalamka iyo IGAD iyo maxaa ku dhahda shacabka musharaxiinta waxa weye qiimaha badan leh iyo shacabka reer Jubbaland dhammaanteedba halanbay baan ku qaadaynaa Axmed biidni Illaahi kariim. Allana ha soo hadeeyo baan leenahay, waa u ducaynaynaa. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, caqliga ha tuso. Qarnigani qarnigii Fircoon maaha, qabrigii qarnigii Nabruud maaha, qarnigii waxa weye maxaa ku dhahday duni casriya baa la joogaa oo waxa weye maxaa ku dhahday dimuqraadi ah. Shalayna waxa uu ku yimi waxa weye maxaa ku dhahday waxa uu magaranaysa maxaa ku dhahday inoogu dhuuntay inuu isaga laftiisa mar labaad la doortay.
Dabcan waana ka xumahay isagoo la doortay shalay inuu, magaranaysa, maxaa ku dhahdo, oo reer Jubbaland ay masiirkeeda u dhiibteen, inuu maanta doonayo inuu waxa weye maxaa khasab uu ka maaragtay ku hogaamiyo oo 4 sano, 5 sano oo dambe sii joogo. Waxaan leeyahay caqligaasi waa caqli, maxaa ku dhahday, caqli waa hore jiri jiray buu ahaa. Waxa weeye waana caqliyadii diintu ay kasoo degtay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga soo waxyooday, Nebi Maxamed nooga soo saaray. Maasha Allah, Ilaahay ha ku tusa baan ku leenahay. Caqliga Allah ku soclay saaxiibadaha waddaday mareen inaad garato baan rajaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Shariif iyo maxaa ku idhahday ninkii la odhan jiray Gaas iyo yacni Xeef iyo asxaabtaadii waxa weeye aad shalay isku gruubka ahaydeen meeshay mareen inaad marto oo aad waxa weye maxaa ku dhahday nabadda aanad maxaa ku dhahday iskaga ciyaarin ayaan aada u rajaynaynaa, aada u rajaynaynaa. Intaa kabacdi, walaalayaal, waxa aan rajaynaya waxa weye waxaa iyana socda meesha la yidhaahdo Hobyo, iyana waxaa ka socda shir qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan. Waxa ergooyin qiimo badan baa jooga meeshaas. Waxa weye maxaa ku waxaa khudbad qiimo badan ka jeediyey, sida aad maqasheen, ninka la yidhaahdo waxa weeye Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo runtii waxa weeye khudbad taariikhda gashay oo ila dhegeysta khudbadda, insha Allah.
Hadday tahay Muxuu ah ama dhaqanka iyo hadday tahay siyaasaddaba, waxaa dhici karta dadka dadkii hogaamin lahaa boqolkiiba dad saxa inaysan ka u soo hormarin baa dhici karta. Maanta mar haddaan isku nimid, waxaa loo baahan yahay oo aan kula dardaarmayaa dhaqanka halkan shirweynuhu uga furan yahay, waxaan kula dardaarmayaa in muxuu ahaaday dhaqankii in lagu soo celiyo, dhaqankiisii in lagu soo celiyo, cidda dhaqanka hogaaminaysana inaynan u maaragta aragti yaraan, inuu noqdo qofkii rasmiga ahaa. Aniga waxa layga dhigo iyo aniga ha lay hormar.
Codka ma la maqlaya horta, walaalayaal? Codka ma maqlaysaan? Idinkoo mahadsan, codka ma ila maqlaysaan mise waa keligay? Si aad ila dhegaysataan. Runtii aniga waxay ii noqotay waxa weye khudbaddaasi khudbad taariikhiya bay noqotay oo runtii in dhoweyd aan la jeedin. Ma maqashaan horta codka? Ma maqashaan? Haa haddaad iisoo qortaan. Haa, baaraka Allah fiik. Ila dhegaysta marka.
Maanta ha laga leexdo maanta yaa
Waan idin soo qabanayaa dhammaantiin, walaalayaal.
Na dhaqi kara, yaa dadka isku keeni kara? Dadka markii la isku keeno, annaga yaana heshiin kara dhexdayada? Markaan heshiinana, annaga iyo beelaha Soomaaliyeed ee Hawiye, ee Soomaaliyeed, ee Daarood, ee Digil Mirifle, ee Direed, ee waxna dhex mareen, yaana dhaqi kara? Yaa nagu hagi kara? Yaa wax nagu toosin kara? Qofkaas iyo dadkaas weeye dadka la rabaa inay soo hormaraan. Waxaa soo hartay oo aan ka dhicin midda siyaasadda. Waxa weeye xildhibaan baad leedihiin, waxaad soo horumarinaysaan midka dadka ugu tuugsan, midka dadka baktiya cunka ah, midka aan xishoonayn, midka qaaqlaha ah. Yaa odagu wuxuu yidhahdaa, kan horta xagga ii dhaaf, cidda ha iiga dhex baxo, reerka ha aado, baarlamaankii ha aado, bal horta kan iga dhaqaaji. Waxa la asagaa meelo badan naga dira. Marka kii madaxnimo raba ee doorasho raba ee Galmudug haddaan ka soo qaadno, yaa beeshaani iyadu keligeed male, Galmudug maamulkeeda qayb bay ka tahay. Haddiise Ilaahay ka dhigo in ayaga beel ka midi, qof ka midi inuu noqdo madax ka noqdo Galmudug, keebuu noqonayaa? Calaamadee leeyahay? Sumadiisu waa see? Muxuu u eeg yahay? Maxaa laga yaqaan? Muxuu samayn karaa? Ma yahay kii maantay dadka Soomaaliyeed idinku xariirin lahaa? Ma yahay kii idin xariirin lahaa adinka? Ma yahay kii dadka Soomaaliyeed u keeni lahaa iyo dowlad goboleeda Soomaaliyeed? Ma yahay? Kani waa Cabdi Qaybdiid. Xagga iskaga aniga iyo raggaygii waxaan soo qaadan lahay, waxaan soo biin lahay, waa la soo biiyey. Xagga iska dhiga. Maantay haddii shalay nala duraamaye, haddii shalay wax nala ka sheegaye, maanta ha seeginina, lama ha seeginina dhaqan suuban Xishooda, diin leh, aqoon leh, diinna isku celinaya, dhaqanna isku celinaya, garasho isku celinaya, faham isku celinaya, aqoon isku celinaya, ha seeginina. Siyaasaddana waa sidaasoo kale. Dadka yaa wada? Yacni dadka waxaa wada dad baa hoggaan baa wada, ama waa dhaqan ama waa mid siyaasad ku yimid. Haddii halka aa ka dullowdo, ma sugaysid in wax kuu hagaagaan, ma sugaysaan, ma sugaysaan. Waxaa la rabaa dhaqanka beeshan, haddii Alla idmo, waxaan doonaynaa inuu noqdo mid midaysan oo dalka Soomaaliya iyo dalalka walaalaheenna Soomaaliyeed oo dariska ah mid ka celiya wixii dhibaato ah oo la wado, wixii wanaagana kula macaamiltamaa laga doonaya. Anigaa imid, anaa idhi, anaa raba, anigaa raba nin yidhaahda, war bal wixii hore waa soo marnaye, waxa dambe aan halla isdaba qabto. Dhinacaas weeye meesha aniga warkaygu u badan yahay. Yacni yaana ku mashquulin. Qofka xuni aduu ku dilayaa, adinkuu idinkala dilayaa, adinka iyo dowladdu isku kindilaya, adinka iyo darisku isku kindilaya. Qofka xuni dhibaato keenaya. Marka hore waxaan aad iyo aad waxaan leenahay.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdi Xasan Cawaale, maxaa ku dhahday, Cabdi Qaybdiid. Waa u ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa hore ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa sax weeye, gabadhaasaa soo qortay, nin ragay waa kii isgarta. Ninka raggaay ma khaldama? Waa Ilaahay. Qofka bini aadankii wuu qaldamayaa, waan qaldamaa qofku waa, laakiin waxa weye, maxaa ku dhahday, qofka ka ugu wanaagsan waa ka toobad keeno, isgarta oo inuu qalad ka dhacay qaladkiisii saxa oo wax wanaagsan ka dabageeya. Bal haddoo fiirso Xasan Cabdi Cawaale, waxa weye, maxaa ku dhahay, Cabdi Xasan Cabdi, maxaa ku dhahay, Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxa weye waxaan leenahay baaraka Allahu fiik. Waan rajaynaynaa Galmudug inay fariintaas qaadan doonto. Waxa weeye waana guul Soomaali oo dhan bay guuli tahay haddii ay waddada ay qaado oo talada, maxaa ku dhahay, Cabdi Qaybdiid ay Galmudug ay qaadato. Wallahi fariintaasi waa waxa weeye waa dahabi wey, waa fariin dahabi oo taariikhda gelaysa, waa wax buug laga magaranaysa, maxaa ku dhahay, lagu xusi doono taariikhda, insha Allah bismillahi kariim. Waayo waxa weye very good. Marka waxa weye waxaan leenahay inay ha ku daydeen, ha ku daydeen Ahlu Sunna, ha ku daydeen. Waxa weeye Axmed Madoobe ha ku daydo. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, ninka la yidhaahdo Deni ha ku daydo. Example wanaagsan buu bixiyey. Maxaa ku dhaha, Fiqi iyo, maxaa ku dhahday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur way fadhiyaan meesha. Waxa uu la hadlaya, hadalku u socdaana waa iyaga. Marka iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ammaankooda ha bedelo iyo maskaxdooda oo ha garansiiyo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, jilaafadii iyo, maxaa ku dhahday, maafiyanimadii iyo mashaakilkii ay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen. Allah subxaana wa tacaala ha fahamsiiyo. Xasan, maxaa ku dhahay, Cabdi Qaybdiid oo ma garanaysaa shalay aynu lahayn wuxuu ahaa warlord buu ahaa, maanta waa sidaa u hadlaya. Maanta waa oday Soomaaliyeed, maanta waa hogaamiye Soomaaliyeed, maanta waxa weeye waa geesi Soomaaliyeed. Runtii maanta waa geesi Soomaaliyeed. Dhasan maanta wixii shalay, maanta baal cusub, page cusub baa u qormaya maanta. Waxaan u baahannahay markaa, walaalayaal, insha Allah bismillahi kariim, inay gartaan oo ay ka fekeraan, fariintaasi ay gaadho qof kasta oo Soomaaliya oo siyaasad, hami siyaasadeed leh. Axmed Madoobaynu ka bilaabaynaa, Ehlu Sunnaynu ku xajinaynaa, waayo Ehlu Sunna waxaynu arkaynaa iyaga laftoodu iyagoo sida jirjiroolaha isbedbedelaya. Subxaan Allah, sida jirjiroolaha iyagoo isbedbedelayo ka dabageynaya. Shalayto buu ka tegey, maxaa ku dhahday, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maxaa ku dhahay, Xasan Cali Khayre. Way og yihiin oo tacsi iyo geeri baa taalla magaalada Muqdisho. Waxa yaalla kiis culus oo waxa weeye baadhitaankiisii lagu jiro. Waxaa jira boos bannaan baa jira. Waxa weeye wadaadkii, khayr Allah siiya, Sheekh Shaakir waa qaylinaya oo mikrofoonku taagan yahay. Wuxuu leeyahay heshiiska waa ka baxayna haddaan deg deg loo fulin, haddaan heshiiskii loo bixin. Aaway cilmigii? Aaway, aaway, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, aqoontii aaway? Aaway, waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, indhi aragtidii aaway saliimka ahayd?
Ee dadkan iyo marxaladda ay ku sugan yihiin, dadka ku hareeraysan ee Sheekh Shaakir uu xukumo ee maatada ah, baahidooda miyaanay indhihiisu arkayn? Miyaanay baahidooda indhihiisu arkayn? Miyaanu arkayn maanta inay tahay maalintii, magaranaysa, maxaa ku dhahday, uu magaranaysa maanta fursaddan uu waxa weeye magac iyo masaba uu ku heli lahaa hadduu maanta qayb ka noqdo xalka ummadda Soomaaliyeed, xalka reer waxa weye maxaa ku dhahay reer Galmudug? Waxa weeye magac iyo sumcad buu ka helayaa, Ilaahayna ajar buu kaga helayaa. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala ha idin garansiiyo, Ahlu Sunna Allah ha idin garansiiyo. Xilkii waad wareejiseen, ballan baad la gasheen ra-iisul wasaaraha. Ma maqli karo shacabka Soomaaliyeed, ma jecla, waana dhaawacaysaa dareenkooda, way dhaawacaysaa qalbigooda ayay dhaawacaysaa, ha magaranaysaa rajadii iyo maxaa ku dhahday, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, iyo hamigii ay lahaayeen bay dhaawacaysaa. Maalin walba inaad tidhaahdaan waa heshiis baan ka baxnay, maalin walba inaad tidhaahdaan Ahlu Sunnow idinkoo wadaada ah oo waxa weeye maxaa ku dhahday Ilaahay Ahlu Sunna wa Jamaaca dhammaantood magacoodii sitaa, inaad tidhaahdaan haddana maalin walba waxa weeye waxbaan ka baxaynaa, waan ka baxnay. Waxaas wax shaqaynaya maaha, asxaabay, waxaas wax shaqaynaya maaha, waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad waxa weye walow kaana muran, heshiiska waad gasheen, mar haddaa gasheen kama bixi kartaan, mar haddaa gasheen heshiiska kama bixi kartaan. Baladofrs waa inaad waxa weye maxaa kula waayid ma ogola dee diintu ma shimbirayo heesa maaha, carruur yar yar oo ciyaaraysa ma nihin. Marka waxaan leeyahay raallaha aadeen wadaadadu haddaan ku adkeeyo iyagana aad iyo aad soo dhawaad akhyaarta qiimaha badan leh. Dad badan baa yidhi soo qabo, marka akhyaarta aan waqti siiyo insha Allah bismillahi kariim. Guulaysta maan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Dhammaan inta gadaal ka soo gashay waa wada salaamayaa, waxa weeye oo ay ugu dambayso Maryan Saciid iyo maxaa ku leedahay Faadumo Gaas. Bal hadda dadkii hore aan fiiriyo akhyaaray. Rajadu way fiican tahay, rajadu way fiican tahay haddii Galmudug ay guulaysato, Galmudug haddii ay guulaysato, Jubbalandna aynu ku guulaysano, qarankii waxa weye waa dhaqaaqay insha Allah bismillahi kariim. Qarankii waa dhaqaaqay, qarankii waa dhaqaaqay. Wuu baxay baan u malaynayaa ninkaasi, qof kale ka horreeyay haddaan fiiriyo. La wada cararaya, maasha Allah. Faaduma soo qabanaya marka Faadumo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fahime Cadey, Khiyaar Maxamed, Maryan Saciid, Faadumaan kusii bilaabaya insha Allah. Faaduma aan xalay soo qaban baan odhanaya. Sii shaargaraya walaalayaal. Maryan Saciid, kamarada fur. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Yoro.
Waa nabad Faadma, iyo war caafimaad ka waran?
Ilaahay mahad, baryahan ismaana maqalna xal dhan, baryahan isan ku iisa qabo kulahaan waad iga tegaysay.
Waa sax weeye, cishaha igu dhow, cishihii baa soo galay. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhowo hadda Axmed Madoobe oo waxa weye maxaa ku dhahday jooga saacadihii ugu dambeeyey. Waxa weye maxaa ku dhahday musharaxiintii madaxweyne la tartamaysay oo guddi maxaa ku dhahday magacaabay guddi doorashooyin. Magaranaysaa ergadii maxaa ku dhahday midowda, magaranaysa maxaa ku dhahday IGAD oo ka tegey oo sheegay inay meeshaas muhiim tahay, waxay kusoo arkeen inay waxa weye beesha caalamka kala tashanayaan. Waxa weye kusoo dhowow.
Axmed Madoobe ku dhawaaqay inuu guddigii doorashada qabtay oo waxa oo hadda doorashada uu diyaarin.
Maya, musharaxiintii kale ayaa guddi doorasho samaystay.
Haa, waa la shaqaynaynaa.
Waa la shaqeynaa, wax wara kama haysid soomaa?
Maya, maanta meelaha maan fiirinaynin. Maxay ahayde, laakiin waan la shaqaynaynaa guddiga. Shalay waa yara maqlahay iyo berri baa lagu dhawaaqaya iyo waxaas waa yara maqlahay. Maanta de xaggaas maan eegin, ma garat. Marka soo dhawaadaan leenahay guddiga cusub iyo nabadoonadii iyo musharaxiintii isbedel doonka ahayd oo magacaabeen guddigii doorashada xilligii doorashadii la qabanayay ay magacaabeen, ay sharxan yihiin isbedel doonka. Waan soo dhaweyneynaa Axmed Madoobe. Waxaan leenahay nin oday ah oo talada laga qaato oo wadanka wax ka dhiso oo cadowga wadanka kusoo duulayo ka hor istaago oo dadka isu keeno oo duqi magaalada Kismaayo wax laga weydiin lahaa inuu noqdaan u rajaynaynaa insha Allah.
Allah garansiiyo.
Haa, midaas Allah ku toosiyo, saasaan u rajaynaynaa Axmed Madoobe, taasaa oga baxaynaa. Musharaxiinta waan soo dhaweynaynaa, ninkii ku guuleysta in lala shaqeeyo.
Oo wadanku horey u socdo. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan, gaajo badan, rafaad badan, oom badan, roob la-aan badan, abaaro badan, wax badan baa soo daashaday. Ay ka baxaan oy sii socdaan baan u rajaynaynaa. Inay beerahoodii fashaan baan u rajaynaynaa. In webigoodii biyaha markuu keeno banaanka ka raacinayo, wasaqdii iyo ciiddii iyo carrada buuxisay looga bixiyo, ay beerahooda abuurtaan oo maxay ahayd ee ay beerahooda fashaan oo cambahooda gurtaan oo barwaaqo ay u noqotaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Horey loo sii socdo.
Masha Allah.
Waxaa kaloonu sheegaya ummadda Soomaaliyeed inay heshiiyaan, gacanta isqabsadaan. Maanta waad arkaysaa duulaan cad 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 oo qaawan oo qaawan oo qaawan, oon maro lahayn, oon meel loo istaaga lahayn, oo meel lagu gabado lahayn inay Kenya diyaar u noqotay. Waxaasoo dhan waa loo jeedaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay gacanta isqabsadaan, arrintaasayto ay ka hortagaan.
Wuxuu yidhi Fahmo gudan yahay, haddii aan gobolkayga ku jirin nima aanad goyseen, haddii aan Axmed Madoobe aanu ahayn, waxa weeye maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, cadow Soomaaliyeed, haddii aan Siciid Cabdullaahi Deni aanu ahayn cadow Soomaaliyeed, haddii aan Soomaalidu aanay iska hor imaanayn oo ay iyadu ismidaysan tahay, Kenya kumay soo ma hawaysateen dadka dalka dad maxaa ku dhahday deegaamada Soomaaliyeed.
Kenya.
Marka laakiin nimankaasa cadowga inoo tabay soomaa.
Waxaan u sheegahayaa nimanka cadowga noo xambaarsan oo dabada ka riixayo oo dadkeena iyo dalkeena inay xaraashtaan rabo oo baabi'inayo waa Deni iyo Axmed Madoobe iyo Faroole, oo Deni oo Deni Faroolo ah, Deni Faroole iyo Axmed iyo Aadan Barre Ducaale iyo jawaasiis iyo ay dhalay oo dhan baa meesha ku jiro, ma garad?
Waaya.
Waxaan leenahay gobolka Bari waxaan u sheegahayaa oon fariin halkaan oga dirahayaa. Gobolka Bari ayaan darada ku dhacday noloshiisa intii gobolka Bari uu maamul goboleed.
Waxaa inoo dambeeya Bari waa inoo dambeynaya insha Allah. Barnaamijku waxa weeye wuxuu inoogu socdaa Jubbaland oo maxaa ku dhahay iyo Axmed Madoobe cimrigiisa oo gabagaba ah, meesha la yidhaho Hobyo oo uu ka socdo shir qurux badan, maantana uu ka hadlay maxaa ku dhahday Cabdi Qaybdiid. Halkana khudbadiisa aynu ka dhegaysanay. Maxaa ku dhahday Sheekh Shaakir oo cabanaya oo leh waxa weye maxaa ku dhahday heshiiska waanu ka baxaynaa haddaan degdeg loo fulin. Maxaa ku dhahday oo dadka Soomaalida ay isweydiinayaan sheikha maxaa karaynaya oo magaranaysa maxaa ku dhahday kole dad reer Galmudugana way ku jiraan. Marka adoo soo koobaya, dad badan baa ina sugaya, maxaa ku dhahday waad maase intaaba dulmar oo waxa weye soona koob insha Allah.
Sheekha waxaan u sheegayaa horta ciyaal ma niin, dad waaweyn baan nahay. Mar walbana in sida ciyaalkii markii lala heshiiyey haddana waa maxay ahayde waa ka baxnay in la gadaal laga dhaho ma ahan. Marka ayadoo lala fadhiyo wixii lagu wada hadlay hadday sax yihiin iyo hadday qalad yihiin, marka ayadoo wuu fadhiyay, cidna qori kuma haynin, cidna ma qasbaynin. Wixii sax iyo wixii qalada wuu arkayay. Go'aanka waa la gaaray, meel baa lagu kala dhamaystay. Waxay siday ahayd oo xaqa ahayd oon u wada fadhinay oon sugaynay iyo dadka dalada ka go'duu ka mid yahay inuu markii maxay ahayd hawsha ay dhammaato haddana dib uu cudur ka keeno ma ahan. Sheekhu waxaan leenahay culummadii yaanba hadda ku eedeynaynay diinkiiba waxay ka dhigeen ayagana qabiil iyo ballantii waa ka baxay iyo boorsada ay gashteen oo gurigooda dhigteen baan hadda ka cabaadaynay. Waxaaban islahayn asagaaba raadin doona wixii culummo ahayd iyo wixii dadkan jaahiliinta oo duurka ku jiro oo dhammaanahayo, caqli darrada ku dhammaanahayo. Wacyigelin baan lahayn oo asaga dadka hagaan lahayna ma aha. Maalin walba inuu la soo istaago waxbaan ka baxnay iyo waxbaa dhiman inuu ahaado ma ahan. Waa inuu maxay ahayd xaqa dadka fahansiiyo oo maxay ahayd sheekha waxaan u sheegayaa xaqa dadka inuu fahansiiyo. Ilaahay wuu kala xisaabtamayaa, kitaabka Qur-aanku uu xambaarsan yahay oo maxay ahayd oo ha lagu noolaado, ha lagu dhaqmo, ha la isku ilaaliyo la yiri uu xambaarsan yahay. Dadka aan waxba ogeyn oo ayagoon kitaabkaas wax ka fahansanayn dadka xaqdarrada ku laynaya hadduu ka fahansiin waayo ummadda waxay u baahan tahay uu ugu qaban waayo, Ilaahay wuu kala xisaabtamayaa. Shiiqa saasaan u farahayaa.
Waayo, aad baad umahadsan tahay, Faadwa.
Midda Kenya ma ka hadli karaa?
Maxay tahay middaas Kenya?
Haa, Kenya arrimaheeda.
Adoo daqiiqad ha igaga badanin, daqiiqad ha igaga badan, dad badan baa iyagu ku jireen.
Kenyana waxaa horta xildhibaanaha anagi waxaa horta xildhibaankii u ahaa Kenya.
Xalay baan ka hadlaynay Kenya, xalay baan ka hadlaynay Kenya. Waxa weye caawa bul soo koob, adiga soo koobaya, aad baad umahadsan tahay.
Maya, anigana laftirkayga inaan kastayda ka hadlaan rabaa. Xalay waan ka faa'iidaysan waayay, jaaniskaas wuu i dhaafay, waan ku jiray laakiin ma helin.
Haye, raacsi waaye.
Waxaan u sheegayaa Aadan Barre Ducaale markuu qofku Qofka isagoo soo jooga inuu riyoodo ma aha, ma garat?
Waay.
Waa nin Soomaaliyeed, magaca Soomaali buu wataa. Kenya annaga awood iyo xaniyo ay leedahay naguma soo doonan karto. Waxa maxay ahayd u saxiixayo waraaqaha la ordayo, culays ku saarayo ciidamada hala aruuriyo dhahay waa Aadan Barre Ducaale iyo inta la shaqaysay iyo inta la socoto. Waxaan u sheegaya qofka marka ugu horeyso uu riyoonhayo inuu seexdaa ka horeyso. Aadan Barre Ducaale asagaa xorays u baahan, Gaaris baa xorays u baahana inuu Kismaayo uu annaga Kenyaan noogu soo adeegsada maaha. Hadday ka fursan weydana, lugaha iyo gacmaha iyo afka iyo meel walbana dowladeena iyo madaxweyneheena iyo ra-iisul wasaaraheena nagu dhegana, sidii daanyeertiba intaan saa ugu xoqanaan waxay wataan oo dhan ku xisaabtamaynaa inaan ayaga kula dagaalan, ku laynon ilaa Nairobi kasoo joogsano. Ha ku seexdaan hana kusoo toosaan. Maxay ahayd, qofku markuu wax samaynahayo inuu isagoo soo joodo oo wax walba kala og uu ka fiirsado inuu ku hadlo ama uu ku hadaaqaa fiican. Laakiin dad dalkiisi u taagan oo baddiisii berigiisi taagtaagan yaho soo taagtaagan inta ciidan hala daabulo ay dhahaan, hadday soo daabulaan oy soo aruuriyaan, waxaan ku xisaabtamayno oon ka qaadayno kuwa ay kusoo daabulahayaan ay keenahayaan waaye. Waana cashirkii loo dhigano iyo dharbaaxadii dhaban ruwaa isha laalaadisay inay ka raacdo waa ballan u taalo dowladana gacmaha iyo lugaha nagu dhegan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Taasaa ogaata Kenya.
Aad baad umahadsan tahay Faaduma, aad baad umahadsan tahay. Allah ku barakeeyo walaal.
Waaye, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. Aad bay umahadsan tahay Faadumo, جزاكم الله خير. Hadal qurux badan bay tiri, xagga iyo xaggaba ay ka tiri. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Fahima yaa ka horeeyay? Fahima, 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 Faadimo, Fahima. Haye, waxaad sugaysaa Fahima aan siiyo, Fahimo oo reer waxa weeye gabdhaha aan horeysiiyo. Cabdallah aaway? Ninkaas waan soo qaban insha Allah. Fahima, soo dhawow. Fahima, Fahima Daahir. Fahima Daahir, iga soo wac walaal haddaan kusoo qaban kari waaye, iga soo wac messengerka. Alxamdulilah. Assalaamu calaykum Fahima.
Halo. Calaykum salaam sheekhiis, waa ku salaam adiga asxaabta meesha ku jirtoona dhagaysanaysaa.
Aad baan kaaga qaaday, laakiin telefoonkaagu wuu siraqa qabanayaa Fahimay. Maxaa dhacay? Waxa weeye weli ciladii way ku jirtaa.
Messengerkan kaa soo waca messengerka.
Laakiin bahalkay naga hagaajiya boqodha iyo xerada.
Hay hay.
Waye waye, hay soo wacay.
Hay, asalaamu calaykum.
Hay, ma maqlaysa? Hadda ku eeg, haddaan ku eegna, hadda kusii daa, hadda bal haddaan ku eegna horta marka hore ha ka bixina. May maqashaa? Way mahadsan tahay, way mahadsan tahay, way mahadsan tahay. Waxa weye intay iga soo wacayso messengerka Cabdiwahaab Bashiir miyuu ahaa? Cabdiwahaab Bashiir aan soo qabto intay Cabdiwahaab Bashiir. Assalaamu calaykum.
Calaykum waa ku salaamay.
Waad maqashaa soo maa?
Si fiican.
Si fiican may maqashaa?
Kuu maqlaa, waa ku salaamay.
Haye, ku soco barnaamijka, waad la socoto, kusii daa. Waxa weye maxaa ku dhaha ilaa Axmed Madoobe iyo maxaa ku dhahda wixii waa wararkii wixii ugu dambeeyey. Guddi doorashooyin bay musharaxiintii maanta maxaa ku dhahday kasoo horjeeda Axmed Madoobe ay ku dhawaaqeen. Maxaa ku dhahday guddigii IGAD, maxaa ku dhahday wafdigii IGAD ka socday, warbixintii waxay u gudbinayaan waxa weye maxaa ku dhahday United Nationka iyo international communityga. Halkaasay maraysaa. Isagiina dabcan waa soo taagan yahay baan filayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waddadii maxaa ku dhahday ninkii la odhan jiray Robo oo kale. Wayna gaari doontaa insha Allah. Marka iyo Hobyo iyo khudbaddii aynu dhegaysanaynay iyo Sheekh Shaakir, ku soco Fahima.
Haddaan Axmed Madoobe ku bilaabo, Axmed Uhuru Kenyatta horta ka dhex hadlaayo. Amar oo asaga maskaxdiisa ka goostay ma ahan. Horta waa soo dhawaynaynaayo, waa wax loo baahnaayo la sugaayay. Horta midda koowaad inay ku dhawaaqaan musharaxiinta. Malay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. May, waa lagu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaya anigu. Ma so waad maqashaan soo maaha akhyaare? Waa lagu maqlaa, ku soco.
Waxaan sugaynay, wax la sugaayay, wax la sugaayay waaye. Muxuu ahaa, Inay ku dhawaaqaan, muxuu ahaa, golaha doorashooyinka inay ku dhawaaqaan waa wax laga sugaayay oon uga fadhinay oo intaasoo dhanba aan maskaxdeennana ka dhex guuxay. Axmed si walbeeto waa loola hadlay, Qaramada Midoobaa la hadlay, qof walbaa la hadashay, intii wax garatay oo dhan oo Soomaali, magaca Soomaali sheeganaysay oo dhan aa la hadashay, balse laakiin ninay meel u caddaha la yiri meel ka madow. Marka horey Soomaali u mahmaahday, ninkan Uhuru Kenyatta ka dhex hadlaayo oo wato ku shaqaysanayo, asaga iyo Aadan Barre Ducaalaba labadoodaba waa ilmo Uhura. Marka in la isku daaliyo maahan, xabsiguu liinta ku cabayaa, hana sugi weyne sida ugu dhaqsiyaha badan inuu xabsiga oo liinta ku cabo. Waa taas meeshaasaa uga baxayaa. Axmed, muxuu ahaa, xilligiisa wuu dhammaaday. Axmed waa ku daayay, kuuna soo noqon maayo insha Allah biidni illahi kariim. Axmed taasaan kaa leeyahay.
Ku soco.
Mideeda, shirkan Hobyo ka dhacayo horta waxaan u arkaa ani ahaantayda shir baadil ah.
Sabab?
Aadanka uu kala ra'yi duwan yahay. Ani raalli ahaantayda waxaan u arkaa muxuu ahaa, shir oo baadil ah oo dowladda federaalka lagula dhegan yahay. Cabdi Qaybdiisa horta tiisa ha dar yeelo. Ummadda Ilaahay oo aniga kamid ahay cafis ha weydiisto. Inuu asaga uu dad uu farta ku goda ma aha.
Laakiin faado fahimay, laakiin fahima walaalo, marka aynu cadaaladdu waxa weeye qofka bini aadanka toobaddu horta siyaabo badan bay u dhacdaa, ficilna way noqotaa, qowlna way noqotaa. Qofku hadduu doonayo inuu wax wanaajiyo, eeg, waxa weeye Allah subxana watacaala maanta yani maxaa ku dhahday, cadarisaan dhegaysanayay ayaa toobaddu waxa weeye ku saabsan, waxa weye toobaddu waana ficilna way noqon kartaa, waxa weye maxaa ku dhahday, waxay kaloo noqon kartaa qowlna way noqon kartaa. Qofku haddii wixii lagu yaqaan, dhegayso waxa yar, haddii qofku wixii lagu yaqaanay uu bedelo oo uu doonayo ummaddii waxa weeye hadda inuu ka odayeeyo oo wanaag ka odayeeyo oo ummaddii magaranaysa maxaa ku dhahday wax alaali wixii hore ka xumaaday inuu dib ka hagaajiyo hadduu doonayo, so inaynu inaga lafteenu cafino maaha?
Cafis way tahay, laakiin waa inuu inta media soo istaago dhaho ummaddii Soomaaliyeed intaan laayay, intii aniga amarkii aan fuliyey wax ku gaareen oo nool, intii dhimata wayba dhimata, maalinta qiyaamo iyo asaga iyo is hortaagan yihin, laakiin inta nool hay cafiso, waa inuu mediaha ka dhex yiraahdo, xataa cala aqalli waa inuu dhex dhaho, muxuu ahay, media inta soo istaago ummadda Soomaaliyeed waxay ka tabanaysa hay cafiso, waxbay ahaan lahayd. Ma fahamte?
Aan u soo noqone fahimay, aan u soo noqone khudbaddan maanta.
Haddaan u bata 9 sana aan jiro, 9 ama 8 aan jiro markii aniga muxuu ahaa oo waxaas oo asaga oo riday ay ugu dhaceen, balse laakiin waxaan dhihi lahaa mataqaanaa tiisa naftiisa daryeelaad mid kaleeto loogu daraa. Cabdi Qaybdiid iyo shirkaas meesha Hobyaba ka dhacaani baadilan u arkaa, inaan ka hadlana ma rabo, caaqiradayda inaan iskaga xumeeyana ma doonaayo. Kaasaan ka iri. Ninka la yiraahdo Galmudug haddaan usoo iisoo hartay Galmudug ahaan, Sheikh Yuusuf, ani waxaan ku dhihi lahaa Soomaalida kala coodubilaysataa, intii laga coodubilaystay aa degan. Horena waa u dhaha, haddana waa dhahaa, oo muxuu ahaa, khayr Allah siiyo. Galmudug anaa ka soo jeedo, u malayn maayo Galmudug inay hagaagto, balse Ilaahay tiisa kuma darin. Marka caawa inaan hadal badanba ka jeedsho ma doonaynin.
Ma laakiin walaalo waad mahadsan tahay fahimay, inaynu niyadda u hagaajino oo marka aynu wax aragno, eeg, waa sax weeye, marka aynu wax aragno oo wax taagan aynu aragno oo aan ummadda Soomaaliyeed u cuntamayn, waxa weeye inaynu ka hadallo, runta ka sheegno sida aynu isku naqaanay waa loo baahan yahay. Laakiin marka aynu waxa weeye weli wixii aanay soo bixin oo meel aanay biyo dhigin, inaynu khayr ka rajayno oo innaga lafteennu aynu ducayno oo nidhahno Ilaahu khayr nooga soo saar, wixii wanaagsan aynu taageerno, soo maaha innaga lafteennu?
Way wanaagsan tahay haa, balse laakiin dadkan dad aqoon u leeyahaa ah, afartooda qof hadday isku imaato meel dad talo ku heshiinaya ma nihin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu garansiiyo.
Taalle kumaba darin ba, taalle waa alla tiisa meelay gooni ku tahay, kuma darin aniga.
Bal
mana doonaya inaan dambaabo, balse laakiin ummadda meeshaas degana aqaanaa, Ilaahay bagooda san ha isxijiyo, taasaan dhihi lahaa.
Baaraka Allahu fik, Allaha soo hadeeya baynu leenahay. Waxa weeye waa sax weeye, waa dhammaan waxa weeye waana waxayna wax la qabaan dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga. Waxa weye hadda Jubbaland baynu ka cabanaynaa, Axmed Madow baynu arkaynaa wuxuu samaynayo, Deni baynu arkaynaa wuxuu samaynayo, Muusaynu aragnaa waxaynu samaynayno.
Waxaan isleeyahay Galmudug wax gaari ma yaalaane, mentalityga ay Soomaalidu u badan tahay ayaa noocan ah oo meeshan sidan ah. Marka saa darteed waxa weye dadkao dhan baa wacyigelin u baahan, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaalow.
Meesha hal beel keliya ma degano, meesha hal beel keliya ma degano, Sheekh Yuusuf.
Waan ogahay.
Beelo badanaa degan. Abgaalaa degan, Habargidiraa degan, Mursadaa degan, Shiiqaalaa degan, Dudublaa degan, waxaa degan muxuu diraa degan, Mariixaanaa degan. Marka dad yar ma aha dadka meesha degan.
Sidaa waanu ogahay, sidaa waanu ogahay, laakiin haani gunbay ka tolan tahay haddii la yidhaahdo Habar Gidir, intan Habar Gidir ah afar beelood soomaa mise waa saddex beelood? Saddex beelood.
Afar beel waay.
Afar beel weeye Habar Gidir. Afartaa beelood Habar Gidir haddii ay heshiiso oo ay ku heshiiso qowlkii hadda siduu khudbadda u dhigayay ninka la yidhaha maxaa ku dhaha Cabdi Qaydid, war waxaad soo saartaan, war waxaad soo saartaan wax idinkana idin anfaca, Soomaalina anfaca, haddii ay Ilaahay ku duwo kelmaddaas oo ay waddadaa maraan, so maaragtay maxaa ku dhahday ma mudna in la ammaano oo waxa weye maxaa ku dhahday la bogaadiyo oo loo ducayo, soomaaman ya?
Okay, beelo kalea la degan, beelo kale oo ayaga aan ka shar yarayn aan la degan. Ma aha hal beel keliya. Aniga ma ataagayo Habargidir keliya. Habargidir waa aniga arag diintaydii ma ataagayo. Ma fahantay? Adduunka dadkan u jecela waa ayaga, balse laakiin ma ataagayo. Waxaan ataagaa dadka degan oo dhan, ma ataagayo aniga Habargidir bas.
Waan ku fahmaya, waan ku fahmaya, laakiin hadda inagu shirkan aynu ka hadlaynaa, shirka waxaynu ka hadlaynaa magaranaysaa maxaa kula ka socda Hobyo, shirkaa Hobyo reer shirkaa Hobyo.
Shir Habargidir oo dhan maaha shirka, shir Habargidir oo dhan maaha in la dhaho, maaha Habargidir, beelaha Habargidir in lagu awrkacsado maaha. Shirka waxaa Damul Jadiid xisbi la yiraahdaa iskale, haddaad saas u fahansan tahay iyo haddaadna u fahansanayn.
Okay, ma fahamsan anigu sidaas, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala.
Haddaad saas u fahansan tahay, haddaadna u fahansanaynba, xisbi la yiraahdo Damul Jadiid ah iskale meesha la yiraahdo muxuu ahaa ee shirka Hobyo ka dhacay maaha shir Habargidir in lagu awrkacsadana maaha. Aniga wax dhana uga soo horjeeda waa taas. Shir Habargidir oo dhan taa maaha. Marka sheekhiisu saasaan kuu fahansiiyo haddaadan u fahansanayn.
Ma saa uma fahamsan anigu, beelo caadi aan moodayey oo waxa weye runtii.
Maya, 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 waa shir lugooya. Anaaba hore kuu dhahay shirkaas shir baadila aan u arkaa, horaama kuu yiri. Aniga ma jecli inaan cidday dadkayga aan kasoo horjeesto, balse laakiin waa dad masaa'ib ah oo isku bahaystay dowladda federaalka inay lugaha ku dhegaan.
We will see, waa sugay waa.
Wali indhaha laga marmaro laayahay nimanka dib u heshiisiinta loo magacaabay ee tegay meesha qaarkood aa indhaha laga marmaro laayahay. Marka taas saas u ogow.
Aad baynu u rajaynaynaa, khayr baynu u rajaynaynaa, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Wixii ka soo baxana waynu kula xisaabtamaynaa insha Allah bismillahi kariim. Mabda'eenu waa taa ha.
Insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Hay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fahima.
Adaa mudan, Sheekh Yuusuf. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام، جزاكم الله خير. Walaal, aad bay u mahadsan tahay Fahim. Walaalayaal, Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa inuu Ilaahay garansiiyo dadka Soomaaliyeed. Kule anigu aragtidaas waxaan leeyahay, haddii ay waxa weye maxaa kule Damul Jadiid ay shirka qabanqaabisay iyo haddii si kale sida ay noo sheegtay walaalo iyo haddii kaleba, horta mentalityga dadka Soomaaliyeed wuu hooseeya, aad buu u hooseeya. Dadka Soomaaliyeed 30kii sano iyo maxaa ku dhahday in kaloo ka horreysayba waxay la noolaayeen wax waliba way naga dhumeen. Wax allaale dhaqankii baa inaga leexday. Waxa weeye maxaa ku dhahday maslaxaddii caamka ahayd ee guud baa inaga lumay. Waxa weeye maxaa ku dhahday marka taa sidaa darteed ma sahlana amuuruhu oo mar walba dhibaabuhu way iska jiraan. Marka Shukri iyo maxaa ku dhahday diblomaasi maxaa ku dhahday Maxamed iyo soo dhawaada walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba inta gadaal ka soo gashay. Waxaan siinayaa insha Allah Khadra iyo yaa ka horreeyey, qof baa ka horreeyey, sug sidii loo kala horreeyey aan u bilaabay walaalayaal. Haddii kale waan dambaabaya. Haaruun, may maqashaa? Maxamed Haruur, Haruur. Cabdiwahaab Bashiir aan eego. Cabdiwahaab Bashiir wuu tegey. Cabdiwahaab Bashiir wuu tegey. Ha, waa kan weye Jay Kahin. Kahin hadda aan eego, Mr Kahin, Aadan J Kahin.
Aadan Jeekaan waa kusoo qaban waaya saaxib, aad baan uga xumahay. Khadra aaway? Khadra, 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 Khadra. Khadra Daahir iyana way maqan tahay, way baxa, way ka booday iyana. Bes Maxamed Haruur, Maxamed Cabdulle, Maxamed Cabdulle Haruur, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخ Ciise, waa ku salaama adiga iyo inta meesha ku jirtaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday walaal, kusoo dhawow. Maanta ilaa iyo Kismaayo, Axmed Madoobe iyo maxaa ku dhahday, ilaa iyo Galmudug baynu maraynaa shirkii Hobyo. Waxa weye maxaa ku dhahday iyo magaranaysa Dhuusamareeb intaba. Waxa weye Sheekh Shaakir oo ilaa shalay hadlayay oo laa shirka waan ka baxaynaa, fariimo soo dirayey haddii aan magaranaysaa go'aamadii la fulin. Dalkiina waad ogtahay xaalkiisa. Waxa weye dee ra-iisul wasaarihii boos baa bannaan, tacsi baa taalla. Waxa weye maxaa ku dhahday baaritaan kiiskii maxaa ku dhahday lagu dilay madaxdii qiimaha badnayd oo Injineer Yariisow ka midka ahaa, kiiskoodii baaritaankii baa socda. Dabcan halis, yani madaxda oo dhan halis soo wajahday baa jirta oo la doonayo dib in loo baadho. Meesha la yidhaho Kismaayo iyadana guddigii doorasho, musharaxiintii guddi doorashooyin oo bay ku dhawaaqeen iyaguna. Igadna way ka tageen oo waa kuwa war-saxaafadeed bay soo saareen ay ugu baaqayaan meeshan in doorasho wanaagsan ay ka dhacdo, waxayna la wadaagayaan wixii ay kusoo arkeen maxaa ku dhahday magaranaysa hay'adaha caalamiga. Kusoo dhawow, waxa weye maxaa ku dhahday Cabdi Maxamed.
Maasha Allah tabaaraka. Horta tan Sheekh Shaakir iyo dhinacan wax war ayada uma hayo, laakiin waxaan arkayay oon ku arkay micnaha newska kuwan oo Jubbaland uu yimid ninka la yidhaahdo Igad ay imaatay, war saxaafadeedka ka soo saareenna waa arkay. Kabacdi haddana waraaqda kaleeto doorashooyinka ayadana waan arkay. Khayrana khayr Allaha siiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya, inuu asna joogo hawshin oo mashquul ku yahay waan ogahay. Dhinacaas Galmudugna kolleyba waa ila tahay haddii uu Khayre kasoo tegay shirkii oo dhammaan iyo howlihii oo dhammaan, asigoo tacsidii soo aaday Khayre, howluhu inaynan sidii markii asigoo xagga joogay u socdeen aynan u soconayn lafteeda waa ila tahay. Dhib samale way bilaaban tahay, wixii dhiman waa laga daba tegi doonaa biidnillah baari, laakiin waxaa inooga muhiimsan waqti xaadirka la joogo tacsidii iyo dabagalka siday wax u dhaceen in shacabka Soomaaliyeed laga qanciyo. Marka Khayre sidaasoo haddii Ilaahay kuu ran yahow oo Xamar u joogo oo mashquul ugu yahay. Tan kaleetood ka dhawaajisay waa iga maqan tahay, ma xasuusto. Dhibse malaa, khayr ay ku dhammaan doontaa biidnillahi baari insha Allah, hadduu Ilaah yidhaha biidnillahi baari kariim. Waxaa lagu joogaa, waxaa lagu jiraa ciiddii Ciidul Adxada, marka wax walba khayr ayay noogu dhammaan doonaan. Xujaydii xajka joogta ayaguna way soo ducey doonaan. Marka wax kastaba khayr aan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaha biidnillahi kariim. Keliya waxaan rabaa inaan kuu sheego, maasha Allah tabaaraka, inaad ku mahadsan tahay, na aad mudan tahay mujtamaca iyo bulshada hawsha aad u hayso. Waana sii soconaa, nin taxi driver ayaan ahay. Marka waan hambalyaynayaa, waan hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa. Ilaahay xaqa hana garadsiiyo, Ilaahay wanaagga hana tuso, Soomaalidana begeeda burcada Ilaahay ha isku mariyo. Waana guulaysanaynaa, dowladnimada guulaysanaysa ayadaana waaraysa biidnillahi baari. Ka adiga Sheekh Ciise ahaan waa ku mahadsan tahay mujtamaca hawsha aad u wado, aadan ka caajisin oo aad maalin walba aad update-ka aad siiso. Waxaan maqlayaa haddaba barnaamijka maraan soo gala adigoo ka hadlaysiin kheyr alaas iyo gabadha iga horreysay oo ka hadlaysay Ducaale iyo baarlamaanka Kenya. Taasaa rabaa micnaha taasaa maxkama micnaha maskaxdayda aad uga dhex guuxaysay. Waxaa la yidhi haddii Ilaahay kura habar fadhisaa la yidhi, yaanan habar wax laga sheegin, laakiin habar fadhisa legdinla fudud waa iska maahmaah. Kenya ayadaa meelay haabatala, Kenya ayadaa meelay haabatala, meelay aaday la'dahay. Sheekadan micnaha sheeka nacaseedka ah oo ah micnaha misaaray ima goyseen ee daabkaygiyaa kugu jira geedaa yidhi Ducaale. Waxa rag ka dhigoo xiniinyaha u yeela waa Soomaalida NFD 46 malyan oo Kenyaatiga. Waxa asiga aqlabiyadda siiyey asigoo minority ah waa Soomaalida. Soomaalida ayuu wuxuu rabaa marka inuu dib kula soo laabto haddii wila kura gudintii asiga ku jirtay oo asigu ku jiray, gudintii asigu ku jiro rabaa inuu dib kula soo laabto, laakiin isma ogaa, waa nacas Ducaale. Saacaddan laga bilaabo waxaan leeyahay anigu down aan leeyahay, waxaan leeyahay down. Wuxuu noqday dabadhilif. Saacaddan laga bilaabana mana sii jiri doono, wuxuuna ku jiri doonin. Asiga ayaa awooddii loo dhiibay ayuu dib wuxuu ugula soo laabtay Soomaalidii, laakiin isma oga, asiga ayaa isqaniinay.
Marka waxaan leeyahay Aadan Barre Ducaale saacaddaa laga bilaabo waxaan leeyahay down NFD na dib ila kura Soomaaliya iyo dib ula wada midaabi doontaa biidnil abaari. Kenyana waxaan dhahaa waqtigu wuu soo dhadhow yahay. Marka horena Kenya hablihii sidii hablihii Soomaaliyeed loogu diray, anigu Kenya wax kale maba odhanaynaba, sidaa intaasaba naga istaahishaaba. Xoog iyo xiniinya uba sheega mayna, laakiin maalinta ayagu ay micnaha ay haddii Ilaahay kuraaya wax kaleeta inay sameeyaan ay damcaan, waxa waaye waxaan leenahay waxaan ogeyna Kenya iyadoo haddii Ilahay kura hablihii loo diray, ragguna haddii Ilahay kura wax damaca unan uga jirin. Laakiin hadduu Faarax soo laabtay oo Ducaale aan idhaaha, Ducaale hadduu asuga dib Ilahay kura sanka dhuudhig iyo ugaalida uu soo hor jeego, yeelkadiis welcome, karibu sana aan leenahay, karibu sana. Saan ula macaamulna waa naqaanaa. Waana mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Jasaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii aan maanta aan ma garanaysaa Maxamedow, haddii aan maanta aan Axmed Madoobe inagu jirin, ama aan Deni inagu jirin, ama aan Muuse inagu jirin, ama aan ragga la midka ah aanay inagu jirin ee meelo badan jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midka ah iyo Fiqi haddaanay inagu jirin, Kenya inama soo hawaysateene nimankan waxa weeye maxaa ku dhahdaa, sidee baynu maaragtay maxaa ku dhahdaa isaga qabanaa? Taas ayaa dagaalka ugu weyn uu yahay. Waxaadna tiri waxa weeye waynu guulaysanaynaa. Marka dagaalkaas inaad qayb maaragtay sidii dadka Soomaaliyeed uu midoobi lahaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed u midoobi lahayd oo doorkooda ay u qaadan lahaayeen oo dhammaan danayste oo ka dhamayste danayste oo dhan aynu isaga qabanay, taa ayaa inoo wada taalla. Haddii aad dardaaranta intaa ka odhanayso, kusoo dhawow.
Maasha Allah tabaaraka. Sheekh Ciise, horta waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Mar labaad waa bogaadinayaa barnaamijkan aad dhalinyarada iyo mujtamaca aad u haysid. Waxa waaye haddii Ilaahay kuroon yahay wax rag loogu maahmaah ma ahan, laakiin nimaa wuxuu Ilaah layidhi hebley waa aniga iyo adigoon isyeelyeelin. Waa inaan haddiiba Ilaahay kuraan reerka aan naqana u wadnaa, wax kastana aan dhaqnaa. Marka wax cidda hawsha u taal waa aniga, adiga iyo ciddina maqlaysa. Waxa la boobaa oo haddiiba Ilahay kura loo soo tafaxiitay waa dhaxalka awowgeyn, dhaxalka awowgeyn oo haddiiba Ilahay kura inooga tegey. In maanta dugaagtu intay haddiiba Ilahay kuraha ay soo daba kacdo, ay isaga markhaati kacdo inay waddanka oo baylaha yahay ay damcaan, waa sharaf darro. Waxaan leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed meel walbay joogaan, midka jooga haddiiba Ilaahay kuroon yahay Ogaadeeniya iyo ka NFD jooga, ka Raas Caseer jooga, ka Jabuuti jooga, Soomaaliya waa Soomaali. Meel kasta waa inay ka difaacdaa dhaxalkii awowgeed lahayd. Nimanka kan ee ninsaca ah ee haddiiba Ilaahay kuroon yahay Soomaaliya oo baddii la boobaya iyo khayraadkii ku jiray oon ka baahannahay, oon qaxooti ka nahay, oon annagu aan ka diifaysannahay, ayadoo la boobayo, cidda boobina haddiiba Ilaahay kura ay Kenyaati tahay, ayagu inta Kenya tagay ku shiray, rajo laga sugi maa. Waa Cabdiraxmaan Cabdi Bashiir, ninka la yidhaha Shakuur, iyo wixii haddiiba Ilaahay kura la hal maaloo dhan, iyo jinni madow iyo maamul goboleed wixii hor joogoo dhan. Ummaddu adkaartay qabsatay, waa ducaysatay, Ilaahayay tuugtay. Haddana intii badneed xajkay joogtaa, waa ducaynayaan. Axmedaa u dambeeya asaguna haddiiba Ilaahay kuraa labay mid noqon doontaa: inuu Ilaahay ducada aan u ducaynayno oo Ilaahay hidaayo siiyo oo iska tanaasulo, meel iska fadhiisto, iyo inuu indha adeegiisa ou sii qabo, ou Roobow iyo Sakiin ou diris la noqdo, meesha uu kula jaraysto biidnil abaari. Waxa dhiman way yar yihiin. Quluubtaynu way ducaysay. Ilaahayga Rabbi Raxmaanaha sabca samaawaatin, toddobada sama samada u koraysa ka ajiibaya. Ducadaynu waa aqbal, xaq ayaan ku ducaysanaynaa. Ilaahayow, mar walba adaa koonkana keensatay, ducadayna aqbal oo nala jir. Waan guulaysanaynaa biidnil abaari. Waxa waaye waxa dhimano waa knock out, waxa dhimano waa Axmed keliya, waxa dhimano waa Axmed. Marka ducadaan wadaynaa, Ilaahayaan tuugaynaa, shartoodana Ilaahan ka magagelaynaa biidnil abaari. Waan guulaysanaynaa, wax inaga halaabahona ma jiraan. Waa inaan dhiiranaanaa, marnaba yaynan cabsiyoyna gelin. Khayrkayna ayaan la soo laabanaynaa dow Ilaahay yidhaa biidnil abaari. Marka waxaan leeyahay dadka ay haddiiba Ilaahay kuriya nacasnimadu hayso oo maamul goboleedyada u qaylinaya, warniyow maamul goboleed muxuu yahay? Maamul goboleed waxa waaye waa gobernatore. Governatorena hadduu yidhaaho dowladdii federaalka diyaarad ka socota iyo wasaarad ka socota iima imaan karto, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax hadda qof bini'aadin oo aqligu transparent kamaba turjumi karyaba. Wax hadduu Axmed Madoobe hadduu wanaag wado maba dhihi lahaynba. Haddii uuba wanaag wado ou nin raga yahay ou aqli leeyahay Axmed Madoobe, mujtamaca maba ku dhihi lahaynba yayna inoo imaanin wax dowladda dhaxa ka socda. Billah calaykum, war aqliyaan leenahay, Ilaaha aqli noo yeelay. Waxaasoo kaleeto dadka maqlaahu waa dadka isla saacaddaas mudaharaad inta abaabula Safaaradaha iyo meelaha xorriyaddu ka jirto inta maxkamadda waraaq ka soo goosta, maalin samaysta astaana mudaharaada oo yidhahda waxaan ka xunnahay wuxuu samaynayo haddii bilaa kura ninkaas. Ninkuna waa Al-Shabaab. Dee ninku waa Al-Shabaab niyo. Al-Shabaab ma daahirto, runtaaban kuu sheegaya. Al-Shabaab daahir ma noqdaan, waxaynan daahir ku noqon weligood yaa loodna kama tanaasulaan. Waxay aaminsanaayeen ayay weli aaminsan yihiin. Ninkaanu geedihiiyo guray haddii bilaahi kura Shabaab oo ahay, wax xunoo dhamo ayuu isku ahay. Marka ma sinaba looma aamini karo, ma la aamini karo, dalkaana lagu aamini karin, diintaana lagu aamini karin, mujtamacaana lagu aamini karin, khayraadkaana lagu aamini karin. Wax lagu aamini karaa Axmed ma jiraa iyo asiga wixii maciisa oo dhanba. Marka Ilaahay idinkiis, biidnillaah baari, Axmed waa ninka nin ugaasa dilay, nin ugaasa ninka dilay. Billah calaykum, ninka nin ugaasa dilay waxaad ka filanaysaa xay yihiin? Ma cid kaloo dhaafaa jirta? Ma jirto. Axmed ilaah, Axmed iyo wixii lamidaba Ilaah ka magangelaynaa, dalkaynana waan difaacanaynaa. Axmed wuxuu doonayaa inuu Jubbaland State inuu intuu gooyo Kenya ku daro, waa wuxuu doonayo, mana yeelayno. Gaal cad ah Axmed Gurey iyo haddii kura sayidkii gamuun yaqaanse ku dileen. Saacaddan annagoo aqlila oo hub haysana, taleefana haysana, Ilaahay awoodna siiyey, Axmed ma yeelayno marnaba inuu haddii bila kura uu meeshaas sii joogo. Labay mid noqon doontaa: Axmed inuu Daahir iyo Roobow ou diris la noqdo qolka ku jira, iyo inuu si maslaxadaysan sida Xaaf ou yidhaaho baarakallahu fiikum. In la isqaqabsado, la isku dheganaado waxaa ka fiican in la tanaasulo, inuu tanaasulo. Labadaasaan mid ka sugaynaa. Khayr ayaana rajaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayr ayaa idiin rajaynayaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo saaxib.
Maasha Allah, tabaarak.
Baarak Allah. Aad buu mahadsan yahay walaalkeen. Waxaan soo qabanayaa walaal fiiriyo hadda akhyaarta meesha ku jirta, Axmed Xasan Cabdi Caynaashe inuu ku jiro aan fiiriyo, ma joogo. Shukri, Shukri ma joogtaa? Shukri, bal Shukri aan soo qabto. Sakariya Ismaaciil, Sakariya Ismaaciil, Shukri, Shukri waa iisoo socon laadahay. Shukri waan kusoo qaban kari lahay walaalo, waan kusoo qaban kari lahay Shukri. Sakariya aan fiiriyo hadda. Sakariya, Sakariya Ismaaciil. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bal waran?
Waa nabad weeye, caafimaad ka waran?
Shaqaan ku jiraa, 10 minutes baa ii hartay, 10 minutes ama wax ka yar.
Waayahay, 10 minute. Barnaamijka waad la socotaa boobsi. Doorashada Jubbaland iyo guddi cusub oo ay waxa weye maxaa guddi doorashooyin oo cusub ay maxaa kula baarlama ma garanaysaa musharaxiintii ay magacaabeen maanta. Maxaa ku dhahday meesha la yidhaahdo maxaa ku dhahday Kenya oo dagaal ku soo ah dalka Soomaaliya. Waxa weye maxaa ku dhahday shir ka socda Hobyo. Ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على رسول الله. Aad baan idin salaamaya akhyaarta dhammaan, idinkoo dhan baan idin salaamaya. 26 qof baa ku jirtaan u malaynayaa qolka. Dabcan haddii la wada share garayn lahaa inay xoogaa sii badan lahaayeen baan u malaynayaa, but adinkan ii daayay. Waxaan rabaa inaan mid ka idhaahdo Axmed Madoobe. Markaan Axmed Madoobe one minute ama ka yar ku qeexo, waan ka gudbayaa. Waxaan laba qodob oo muhiima oo tala ah, ma garanaysaa, dardaaran, waano, laba qodob baan soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe aan horta u hormaro. Axmed Madoobe waxaa weeye fashil. Ninku haddii xeer waxaa jiro ama level waxaa jiro qofku uu noqdo controversial ama in la murmo ama muran ama xaajadu muran iyo dhibaato gaarto. Heer waxaa jiro siyaasigu haddii magaciisu uu fashilmo, adduunkao dhan laga qabto, negativeka u bato, xumaanta u bato, ma garanaysaa, markii magaciisa internetka lagu qoro ama 20-ka qofood la hadashid ba laga yaaba inay 11 ama 13 qof ay wax negative ku sheegto. Heerkaas qofka markuu gaaro waxaa la dhahaa position is untenable. Waa English, macnaha waxaa weeye positionkiisu, shaqadiisu ma sii wadan karo weeye. Haddii dadka hormarsan Soomaalidu maskaxdeena iyo maankeenu weli ma korin, IQ-ga Soomaalida weli waa average ama kaba hooseeyo, laakiin adduunka hormaray Qofku hadduu muran culus galo sida Axmed Madoobe oo kale, qofku sharaftiisu ilaalsadaa shakhsi ahaan, wuu ka tagaa meesha. Marka Axmed Madoobe hadduu ka tegi waayo meeshan, aakhir waxay ku dambaynaysa waxaa weeye civil war, dagaal maganaysaa ahli bay ku dambaynaysaa. Waa reality. Hadduu Axmed Madoobe iyo ilaa kunka askari oo magaalada reer Cabdillah ama reer magaalada dhankiisa ku wareegsan haddii uu ka tegi waayo, uu ma garanaysaa door bida inuu meesha ku fadhiyo ama dhiig haddaato uusan dan ka lahayn, Axmed Madoobe wuxuu koosgaraynayaa in Soomaali qabiilo isku dagaasho, inay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa inay ogolaan doonto oo ma garanaysaa international communitygu ma garanaysaa ay farooda kala baxaan waa meel kale. Laakiin waxaan rajaynayaa Farmaajo awood uma lahan Axmed Madoobe maanta uu ku soo qabto. Haddii la arko arrintu inay gaarto in xabado la isku qaato, dagaal qabiileed isku bedela, arrintu say u eg tahay, waa in international community oo AMISOM waa inay meesha soo gashaa, waa in ninkan la qabtaa, waa in ma garanaysaa argagixiso lagu tilmaamo, waa in la badbaadiyo dhiigga Soomaaliyeed inuu meesha ku daato. 2019 looma baahno, waana sharci darro, waana xaaraan in shakhsi siyaasi dartii ay 200 oo Soomaaliya u dhimato. Waan ka hadalnay waagii Muuse Biixi iyo Cabdiweli ay ku dagaalamayeen Tukaraq, magaalo yaroo sawirkeeda markaad aragto aad biyaabay sidoodba aadan village xataa uma dhowo, waxaa laga yaabaa 20 qof xataa inaysan deganayn. Waxaa weeye kontomeeyo Soomaali. Bilaahi calayk isweydii, Tukaraq inta boqolaal baa ku dhimatay, maxay micno ka mid tahay wiil Soomaaliya inuu dhiiggiisa shubto? Teeda kale, Soomaalida maskaxdeena aan korino. Magaalo anaa iskale waa hadal iskhilaafsan weeye. Magaalaan iska leeya, anaa iskale baa lagu leeyahay. Soomaalidu markaan leeyahay marmar maskaxdoodu ma shaqayso. Nasiib daro, qofku waxaa loo baahan yahay maskaxdiisu isticmaalo. Magaalo shakhsi ahaan adin ma lahaan kartid. Waxaa weeye mana qaadanaysid markaad dhimatid. Waxaa weeye ummad magaalo waxay magaalo ku tahay adduunkao dhan baa soo dego. War xilli waxaa la imaan doonaa 30 sano, 40 sano, 50 sano hadda kadib, xilli waxaa la imaan doonaa sida aan waddamadan qurbaha ugu nool nahay, metropolitan multiculture aan ugu noolnahay, inay Soomaaliya noqon doonto. Hindi baa imaan doonto, Carab baa imaan doonto, ajaanib baa imaan doonto, Afrikaan baa imaan doonto, Muslim, gaal, wax walbaa imaan doonto. Marka reality waxaa weeye magaalo anaa leh waa laga gudbaa. Taas taa waxaa weeye waa meesheedii. Gabadhan Fiifa Axmed Madoobe tusaale ahaanaysana waxaa weeye nasiib darra siyaasadda Soomaaliyeed iyo maan Soomaalidii oo iska maangaaban ayaa waxay isku beddeshay in shaksigii la caabudo. Hadda ka hor baa nin wuxuu yidhi Hawiye uu kaftamayay, Hawiye Daarood buu yidhi waa asnaaman la caabudo min duuni illah buu yidhi. Tusaale uu u siiyey, macnaha eeg, shaksigii baa la caabudaya, shaksigii baa la caabudaya. Nabigeena calayhi salaatu salaam waa tii uu yidhi: war jacaylka bini aadamku yuusan kaa badanin, nacaybkiisana yuusan kaa badanin. Halkaa waxaan ooga baxay Axmed Madoobe. Nasiib wanaagna waxay ii gudbisay qodobkii, labadii qodob aan rabay inaan ka hadlo arrimahan Soomaalida cultureka aan ka hadlo, waana laba arrinoo muhiima haddaad fursad ii siisay.
Ku soco, ku soco.
Walaale, arrinta Soomaaliyeed markaad siyaasadna dhinaca siyaasad ka eegtid, dhan aad ka eegtid dhaqan, qabiilo, dhibaatada Soomaaliyeed in badan baan keligay ka fakeray. Uqsum billah, keligay baa saacado intaan marmar fadhiistaan fakeraa. Ma u malaynayo shakhsi Soomaali inuu jiro keligii intuu tobaneeyo daqiiqo iyo ka badan meel intuu fadhiisto, buug intuu qalin ku qoro, inuu isweydiiyo dhibaatada Soomaalida haysato shakhsi waa maxay. Laakiin ani shakhsigaasaana walaal fahmaysaa interpersonally xisaab baan galayoo waxaan helay saan isleeyahay dhibaatada ugu weyn oo markaan dhinac walba ka eegay, common denominator baa la dhahaa, shayga waxa negativeka isku xiro oo meel walba oo Soomaali dhibaato ka haysato isku xiraan kuu sheegaya caawa. Uma malaynayo inaad helaysid wadaad baan ka hadlin, culum baan ka hadlin, oday baan ka hadlin, shacab baan ka hadlin, qof ka hadlana arki maayo, waana kuu sheegaya. Waxaa weeye nacaybkan xaddaafka waan kusoo celinayaa, nacaybka shakhsiga bini aadamka alla naco si xaddaaf. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa nacaybku bini aadamku waa wax dareen bini aadamku qalbigiisa ka imaado, laakiin nacaybka Soomaalida aan ku soo kornay 30 sanoo dhiig dhacayo la isdagaalayay baa nacayb waxaa lagu soo koriyey dadku reer hebel iyo reer hebel waa dad saa aweeye, waa dad saa aweeye, waa negative, waa xun yihiin, waa dilaa, waa saan. Soomaalida averageka ninka Soomaaliga ah ama averageka gabadha Soomaaliga ah nacayb baa qalbigooda ka buuxo. Marmar laga yaabo inay xamaasad intay qaaday, dareen emotion intuu qaaday, inuu wadaninimo dareemo, laakiin xaqiiqda Soomaalida dhibaatadeedu waxaa weeye nacaybka daran. Nacaybkan aan joojino. Shakhsiga lagu nacayo qofka waxaa laga yaabaa inuusan dareemaynin war nacaybkan daran oo ninkan maxabada madaxa uga dhufan karo aan dareemay inaan Inaan ceejiyo xaguu ka imaanaya aan isweydiino. Tusaalaan ku siinaya Axmed Madoobe. Dad baa waxaa laga yaabaa, anu Axmed Madoobe siyaasaddiisa bataatan baan ka soo horjeedaa, 100% baan ka soo horjeeda. Waxaan aaminsanahay inay tahay regressive, inay dhibaato weyn oo dalkan ku hayaan aaminsanahay, uqsim billah. Laakiin waxaa iga dhab ah inay jiraan Soomaali shakhsi ahaantiisa ku nacab in dib shakhsi ah suu Ilaahay u abuuray, shakhsi ahaantii qofka bini aadamka ahaa oo xumaan iyo samaan lahaa oo karaamo lahaa oo Soomaali ah oo Muslim ah, walow Axmed Madoobe, walow Farmaajo, walow Dani, walow Muuse, walow aniya adiga, shaksigii Soomaaliga ahaa oo bini aadamkaabaa nacayb waxaa loo qaadayaa aad u daran. Taa macnaheedu waxaa weeye wax walbo qofkaas uu dhaho ama khayr ama samaan in automatically rejection lagu qabto. Xaggee dhegaysi ka imaanaya, walaal? Dhegaysi xaguu ka imaanaya? Dadku waxay meel ku gaaraan in dadka iska soo horjooda ay fadhiistaan, laakiin hadduu nacaybku darnaado, waxaa nacaybku wuxuu sahlayaa inay 1 milyan oo Rwandiisa qoorta laga jaray. Bal u fiirso, 1 milyan oo Rwandiis ah, Hutu iyo Tutsi dad la dhaho ayaa baangad 1 milyan qowm lagu dilay. Haddaad weydiiso muxuu ku dilayna, kuu sheegi maayo. Keliya nacayb baa qofkaas qalbigiisa lagu beeray. Marka waxaa loo baahan yahay qabiilku inuusan naga xad badan. Waxaa loo baahan yahay opposition, kasoo horjoodsiga. Dabcan Yusuf, Soomaaliguna waa igu adayga, qorbaan in badan joogay. Inta badan saan uga soo horjoodsanayna dadka shakhsiga ama siyaasad ama qabiil iisan xaddaaf lana noqonin. Ummadda Soomaaliyeed yaan licin. Jacaylka aan promote garayno, aan faafinna in la isjeclaado, dadku inuu isjeclaado. Ma aha in macnaha caashqi niya naagta isku jeclaadaan ma aha. Macnaha waxaan ka wadaa qofka walaalkaa ah oo Soomaaliga ah waa inaad leedahay xayndaab, waa inaad leedahay heer aadan ku nici karin. War Axmed Madoobe tusaalaan maanta u siinaya. Maanta laga yaaba Axmed Madoobe inuu siyaasiga maanta Soomaaliya lagu necab yahay wey tusaale ahaan, laakiin waa inaad is ilaalisaa, waa inaad dhahdaa Ilaahu qalbigayga xumaan iyo nacayb ha u gelinin, waa inaad dhahdaa. Marka waxaan isku meeshaan iska qaban la'anahay waa halkaa. Haddii la rabo Soomaaliya dhibaatadeeda, social problems, social ills, if you want to find solution, ultimately it has to come back to taming hatred. We must combat hatred. Nacaybka nagu jiro waa inaan qabannaa. Allahu aclam. Tan labaadan walaala kaga baxayana waxaa weeye, tan igu dambaysa waana ka baxaya, Yuusufow, waxaa weeye wadaad teeda kale wadaad ka hadlaya arki maysa arrimahan aan kuu sheegay. Culamo walba waxay ka hadlayaan 1400 sano ka hor saxaabigaa saasuu noloshiisu ahay, saasay ahayd. Akhi, ka hadal maanta dhibaatada Soomaali haysato, nacaybka ummadda Soomaaliyeed kala dilayo, nacaybka ummadda Soomaaliyeed ay isku qabto, dadkan isbaabi'inaya, ka hadal dhibka haysato. Okay, midda kale waxaa weeye walaal, xaqdarra saa'id ahaa lagu suubiyaa dumarka Soomaaliyeed. Soomaali hadday rabto inay adduunka maanta hormaray la macaamusho, adduunka hormaray inay Ilaahay isugu talagalay ka noqoto, nacaybkan qaabka daran ama sorry aan dhaho xaqdarrada dumarka iyo liiditaanka dumarka Soomaaliyeed, war niman yahow aan iska ilaalino. War ragow, dumarka Soomaaliyeed Ilaahina wuu cuseeyey kitaabkiisa, suurado dhan baa lagu magac daray, aayado dhan baa ka hadlayo reebaadiyenimadii iyo nacaybka. Waxaana dhan salka waxay ku haysaa, walaala, nacaybka aan kuu sheegay, Yusufow. Nacaybkii aan sheegay bay wax walba salka ku hayaan. Isma ogin markuu qofku nacaybku ka bato oo reer hebel nacayo, reer hebel buu nacaaya, reer hebel buu nacayb u qaadaya. Nacaybku qofka wuxuu u siyaadiyaa inuu dadkii kalena naco, dhaqankiisuna uu xumaado. War dumarkana xaqooda xoogaa ha la siiyo, dumarkana dhibaatada ha laga daayo. Aad baan ula yaabaa waxa dhibaato gabdhaha Soomaaliyeed ay ka cabanayaan oo social media ay ku jiraan. War niman yahow isdejiya, ragow Soomaaliya isdeji, war isdeji. Ragatinimadu ma ahan inaad gabar aflagaadaysid, ragatinimaduna ma ahan inaad dumar dhabarka kaga istaagtid, ragatinimaduna ma aha inaad naag aad ka ohinsiisid. Xaashaa lillah. Marka Sheekh Yuusuf, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday walaalo. Waxay su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Soo daabuu, soo daa.
Waxaa weeye walaalo, de iska waxa weye maxaa ku dhahday, duco inoogu iman mayso inaynu maaragtay isbeddelka aynu doonayno, duco inoogu iman mayso. Dadaal badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadka waaye visionka leh ee waxa weye maxaa ku dhahay aragtida fog leh inay is helaan oo israadsadaan oo wada shaqeeyaan oo waxa kan ay la dagaal. Kolley waxa weye sidaad og tahay, dalku markuu burburaya, ummadda Soomaaliyeed markay burburaysay, dhufays baa loo galay, waxa weye maxaa ku dhahday, dhibaatooyin badan baa loo maray, hub baa loo qaatay, waxbaa loo dilay, waa loo dhaawacmay, qarash baa la bixiyey, waqti baa ku baxay, wax badan baa loo soo maray in dadku ay heerkan soo gaadhaan. Intii in lamida bay u baahan tahay ummaddu, intii in lamida bay u baahan tahay. Mararka qaarkood muran bay gelaysaa, mararka qaarkood dood bay gelaysaa, mararka qaarkood dagaal bay gelaysaa, laakiin maaha muhiimaddu inaynu isnacabnahay maaha.
Hadda Axmed Madoobe waxaan ku haysanaa maaha nacayb, Deni waxaan ku haysanaa mararka qaarkood nacayb maaha, Muuse waxa lagu maagaya maca nacayb maaha, laakiin waa qaabka uu wuxu maamulayo. Ma tahay qaabkii ummaddan, waxa weye maxaa ku leeyahay, dadkan uu xukumayo dantooda ay ku jirtay, mise waxay tahay in uu waxa weye maxaa ku leedahay, maadaama aanu garanayn waddadii saxda ahayd ee ummadda uma maarata maxaa ku leedahay ay magaranaysa maxaa ku leedahay mustaqbal danteedu ku jirtay, de inuu daayo waqtigiisu markuu dhammaado, inuu waxa weye ogolaado inuu ka baxo booskii. Marka muhiimadda meesha iyagiina may ogola, iyagiina may ogola. Shacabkii Soomaaliyeedna waa sidan oo kale. Hadda gabadhan oo kale FIFA kablalax bay ku leedahay, wadda miin kablalax. Kablalax muxuu yahay? Kablalax waxa weye maxaa kula, subxaan Allah, waxaa laga yaabaa qofkaas inay Yurub joogto baa laga yaabaa, inay Yurub joogto oo ay bini aadam ku hoos nooshahay baa laga yaabaa. Waa wax la yaab.
Waa wixii aan kuu sheegay, waa wixii aan kuu sheegay walaala, waa wixii aan kuu sheegayay. Hadal horta waxaan kaaga jawaabaya arrinta siyaasiyiinta. Arrinta siyaasiyiintu maanta waxaan aaminsanahay dhibaatada Soomaaliya ugu weyn oy ka socon laadahay waa maamuladan xaaraanta ah, Axmed Madoobe, Saciid Deni, Muuse Bixi, shakhsiyaadkan ay caabudaan qabiiladu oo guriga ku soo xirtay weeye. Waxaadna ogaataa shakhsiyaadkan iskama imaanin. Bal tusaalaan ku siinaya, u fiirso. Soomaaliya aniga adigu waan ognahay inay dowlad u baahantay keliya oo adduunka ummadaha say u dhaqmaan ay u nooshahay: hal dowlad, hal madaxweyne, hal prime minister, ciidan, waddan muhiim ahoo habaysan inay u baahantay waan ognahay. Laakiin tusaale ahaan qabiiladii, walaala, meelihii ay ka talinayeen qabiiladii dadkii baa nacayb ay u qabaan ummad Soomaaliyeed kale. Macnaha is-aaminid la'aan iyo magaranaysaa cabsi Soomaalida ku jirto darteed bay ninkan dhibaataynayo ayay magaranaysaa inuu madaxa kaga istaago, inuu u kaabeeyo bay macnaha bay baad moodaa inay tusaale ahaan. Laakiin waxaad arkaysaa nacayb gabadhan. Waxaa laga yaabaa in sida loo caayayey, in qabiilkeeda la caayayo, in ayada la dhibaataynayo. Qofkii marka muxuu dareemayaa? Nacaybka waa inaan yaraynaa. Nacaybka qabiiladan ay isku qabaan waa inaan yaraynaa. War qabiil magaciisu wax lagu qabsan kara ma jiro. War qabiil wax la dhaho ma jiro. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay qurbaha joogto, jidka markay marayso dhabarkeeday iska eegaysaayo, waxay ka cabsoonaysaa mid caddaan ama mid madow inuu intuu dharbaaxo uu ama magara ama kufsado ama jiijiida ay ka cabsoonaysaa markay wadamada caddaanka socoto. Laakiin markay aniga adi noo imaado waxay ku leedahay hebel hebel FIFA, hebel FIFA, hebel. Marka nacayb weeye. War waxaa nacayb weeye, nacaybkana hala iska yarayo. Laakiin shaksigu hadduu nacaybka uu og uusan ogeynbu, war maxaan ku nacayaa wey? Anigu hadda day Axmed Madoobe ma nibci, siyaasaddiisa waan ka soo horjoodaa. Ilaah baa og siyaasadda Deni, siyaasadda nimankan ma garanaysaa maamul goboleed dhan waan ka soo horjeedaa. Waxaan taageersanahay Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo Khayre inay waddankan hal prime minister iyo hal president keliyaan aaminsanahay. Hadduu xun yahay 4 sanaa loo qabtay, waa la bedelaya. 4 sanaa nin walba loo qabanaya, waana la bedelaya. Xukuumadda saxdahaan aaminsanahay. Laakiin walaala, macnaheedu ma ahan in shakhsiyaadkan la naco. Nacaybku annaguna baabi'inaya. Haddaan Axmed Madoobe nacayb u qaado maanta, tusaalaan ku siinaya, anuu nin reer Garbahaarey baan ka soo jeedo. Haddaan qabyaalad ahaan intaan durbaan tunto, tollaayo tollaayo reerkaygaba, tollaayo tollaayo anaa la ibaabi'iyey, haddaan ku naco qabiil darti, haddaan ku naco, Ilaahay baan been u sheegay, nafteedaan been u sheegay, diintii baan been u sheegay. Laakiin waa inaan awoodaa, awood iyo karti waa inaan u leeyahay inaan dhaho war qofkan walaalkay ah dhibka badan nafta ummadda u keenay, ma waxaan maxaan kaga soo horjeedaa? Waxaan kaga soo horjeedaa dhibaatadaanuu wadaa. I am against you because of your actions, not because of who you are. Dhalashadiisaadan kaga soo horjoodin, aadan ku nici karin, dhiiggiisaadan ku nici karin, qabiilkiisaadan ku nici karin. Keliya waa inaad ku nicdaa ficilka uu qofka ku jiro. Ma fahmaysa walaal?
Aad iyo aad baa
Waxaa weeye aad baan kuu salaamayaa, waad sharaf leh, waa mahadsan.
Jasaakum Allahu khayr. Adeer, gabadh kalaa ku jirta walaalo, markaa gabadhaynu waqti siinaynaa insha Allah. Sakariyow.
Gabdhahana waqti sii, gabdhaha waqti sii.
Maya, maad ma wiilkaad la hadlaysaa? Ku soco.
Waan salaamayaa, waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa, maasha Allah. Waan bayaabanaa, waxaan islahaa ninkan xagee ka yimid? Maasha Allah, eedaan u ahay, aad baan u salaamayaa anoo Faad Moodani ah. Soo dhawow baan ku leeyahay, maasha Allah. Ra'yiga quruxda badanna waxaa weeye waan soo dhaweynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaan ku salaama keliya un baan rabay. Aad baan kuu salaamaya eedo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Maasha Allah. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Haye Yuusuf, waaye.
Haye way walaal, haye way. Waa inoo barnaamijyada dambe insha Allah. Maxaad ku darsanaysaa adigu, Faadma, barnaamijka? Ku soco maadaamaad soo gashay walaalo.
Waxaan la yaabay oo horta, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Yuusuf. Waxaan la yaaba Waxyaalo tiro badan baa adinka dumarka, annaga ragga ah baa, annaga dumarka baa, maxaan ku rahdaa, idinka ragga waxaad nagu dacaydaysaan: war qofkaan maqalbirna dumar buu leeyahay, war qofkaan, maxaa ku rahdaa, garaadkiisa foxkiisa fogaa yaraa, macnaha ma dumar baa? Hadda adinkay ka shidan tahay maanta dadkii dhammaa oo ra-iisul wasaaraha 40 days uu Sheekh Yuusuf la joogay, maxay tahay waxa kasoo ifbaxay?
Wax la yaab le wey.
Ilaa madax meel ka sarreyso la taabto, Sheekh Yuusuf ow ma lahane. Anaga ragga Soomaaliya war waan ku rabnay, shame on you. Horta intaasaan iga baxaya. Waa inaad solve garaysaan problemkan soo gufaacahay, soo mada garan? Marka waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlaya Kismaayo, inaan wax yar oo fariina u faro reer Kismaayo. Waxa weeye waa shacab aad u wanaagsan. Horta waan la hadlay, waan la sheekaystay gabdhiyo, waxaan ku rahaa ragbo, waxgarad oo dhan, dadka maaragtay hadda maaragtay oda dhaqameedyada rasmiga ahaa, ugaasyada qaarkood. Realityga markii aan ka hadalno, dadku way bislaadeen, Sheekh Yuusufow. Dadkii reer Kismaayo waxay u baahan yihiin nin wanaagsan oo dadku isku soo aruuriyo, oo waxa weeye dadku waxay ku leeyihiin culays baana dul saaran, gumaysi aan caadi ahayn oo inside-ka ah baan haysto, quluubti baa xitaa namadoobaatay bay ku leeyihiin.
isbedel,
Caruurihii dugsi uma dirsan kartid, iskuul uma dirsan kartid, suuq intaad kasoo adeegato, maxaan ku rahdaa, kalsooni kuma soo noqon kartid. Adduunka dhammaaba cabur buu noqdo jaq, special ayaamahan adduunka dhammaaba jaq bay isku noqota. Marka dadkii reer Kismaayo ahaa waxaan u malaynayaa maalinka doorashada haddiiba iyaga bokiska loo dhiibo een xildhibaanada loo dhiibin, waxaan u malaynaya ooday jabsanaya, waa la yaabi lahaa. Marka de waa rubaayadda socotana waad ba arkaysaa, caalamkii dhammaabaa labadii dhagood qabsaday oo yaabay waxa meesha ka socda. Wixii anagu shala ama shala dhammaan walbaad ka hadlaysay ama adiga iyo group kaloo dhan ay bayaaninayseen, dadkiiba arkay, caalamkiiba arkay. Waa good news inuu dadka markhaati kuu noqdo. Inkastoo anagu maanta inta dadkan caalamka aan leenahay inaanba afka ku dhufta amba adduunka ugu nabcahay, oo anagu haddaan Soomaali nahay annagaaba isxoran karno, annagaa doorasho geli karno. Hadda dowladdanada la yidhahdo.
Laakiin Faadimo, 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 su-aalan ku weydiiyo. Marka Axmed oo kale, Axmed oo maanta 8 sano joogay Jubbaland, marka uu, ma garanaysaa, maanta uu leeyahay gow iyo gash male, yacni waxa weeye isaga ayaa sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftiisaba ku ciyaaraya, soo ma?
Maya, haddee fiiri, askarta markii hadda faraha laga qaadayo, waxaa faraha looga qaadayaa hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba. Ninkaas waxaa weeye informationkiisa dhan computerku ku jiraa, soo ma? Ninkaan horaa fara looga qaaday, long, long time baa fara laga qaaday. Ninkaan faraha ka yaalla, marka faraha ka yaallo hadda waad arkaysaa, maxaan ku rahdaa, in abtiga Bursaliid inuu yiri, maxaan ku rahdaa, mooshinaan keenaa maha. Waxa weeye hadda waxa waaye waa in Uhuru Kenyatta intuu futaa la galo yiri ciidan hala geeyo meesha badda. Ciidan haddii la geeyo, ciidanka soo kuwii madaxa, maxaan ku rahaa, gamaha saaran jiray sooma laba wiil oo qori ridaysa oo Soomaaliyeed markuu arko kabaraa adiga iyo gruupka Daraawiishta hadday meesha maanta, maxaan ku rahdaa, 200 oo wiil hadday kasoo bilaabaan Luuq ilaa geeska shisha looga baxo, labadaa boqol baa xoreynayo, maxaan ku rahdaa, all Kenya, maxaan ku rahdaa, ciidamadeeda markii laisu keeno. Waxay hadda meesha ammaan noola joogaana ma lahan. Ciidamada Kenya in nagala bixiyo banaadu jeclaan lahaa, inkastooyba iska dhadhow yihiin oo bixi doonaan. Waxa weeye adeer Bursaliid wuxuu hadda maanta inta u leeyahay waa Axmed Madoobe ciidan ha la siiyo weeye wuxuu u leeyahay. Annagu mooshin baan keenaynaa, soldiers badanna waa in hore frontiga la geeyo, waa in, maxaan ku rahdaa, meeshii lagu muransadaa xitaa ciidan la geeyo, waa inaanu dagaal ka xigno. That means afkuuna ku ballaarinayn ma ogiyo, waa Axmed Madoobe ciidan ha la siiyo. Ciidankaas hadda lagu dhawaaqay oo reedina meesha way joogaan, meeshana way ku jiraan kuwa sharciyaysan oo sharci ku jooga iyo kuwa aan sharci ku joogin, labadaba meesha way joogaan. Laakiin waxaa la gamekay ciyaarhayaan oo dhan waa lala socdaa, askartoodaa lagu dhex jiraa, oo maxaa ku rahdaa kula jira kaa jira ku dhex jiraa, maxaa ku rahdaa, waxa la waxay maanta damacsan yihiin oo dhan baa la ogyahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo maarata Kenya noogu jiraa kala duwan, midkaan xukua maandhaysta lahaa, maxaa ku rahdaa, maandhaasiga, maxaa ku rahaa, xambaarsan oo hooyada maandhaasi lagu soo korisay, media la soo istaagay, haddana sharaf daradaa samaynaya baa la ogyahay. Wuxuu ogyahay wuxuu samaynaya la ogyahay. Waxa weeye Axmed Madoobe maraha faraha laga qaadaa wuxuu yahay ama ku dhimo ama Kismaayo keen, ama ku dhimo oo geeridaadu halkaa endi ha ku noqoto, ama adeer Kismaayo keen, because ninkaa faraa laga hayaa.
Al-Shabaab markuu soo galayena faraa laga hayay, haddaba uu Kismaayo xoogga uu ku haystana intii la qabtay oo la yidhi, maxaa ku raha, Al-Shabaab baan kaaga qabano, dadkii shacabka Soomaaliyeed la xasuuqay, yani furiho, laakiin furaha waa inaad adiga annaga noo haysaa oo nagu soo wareejisa maalinkaad ka tegaysid. Haddaad dhimatana annagaa la wareegayna.
Fahima waxay leedahay sharaf, sharaf miyuu lahaa? Maya, way kumay fahmina. Faraha laga hayaa wey, Fahima, faraha laga hayaa, sharaf ma aha ee faraha laga hayaa wey. Ku soco, Faatmo.
Marka Ninkan waxaa weeye ama ku dhimo baa lagu yiri, ama ku dhimo ama Kismaayo hay, labadaas waa mid.
Faatmaa soo qortay.
Marka wuxuu rabaa inuu ama ku dhinto ama duurki galo. Ninkan wuxuu rabaa inuu meesha ama fadhiyo oo kursiga ku fadhiyo ama buulka uu geli jiray oo duurka ahay oo uu ku jiri jiray mada markuu madaxa caddaa. Hadda wiil yar buu noqday, waaba kaa da'yarya adige, kura yar buu noqday, uu hadda duurka galuu rabaa oo shalayta gumaysiga dadka uu ku hayay iyo dhibaatada uu ku hayay iyo maxaa ku rahdaa balaayada uu daadinay inuu daadiyo. Labadaas mid yeel baa lagu yiri, in gawrac lagugu taagay iyo inaad Kismaayo fadhida, labadaa mid hay. Marka ninkaa faraa laga hayaa, meeshaad u malaynaysaan ma aha hawsha waxa loo malaynayo, way ka fog tahay. Ninkan ama tanasub ama maxaa ku rahdaa niyo doorashadaada soo gal, midna ma yeelayo. Hadduu kuu imaanaya war buu dowladda kula hadli jirta, waad ogi jirta hadalladiisa intay isjajabin jireen, isdhibaateyn jireen. Haddana dadkii beesha caalamka oo shisheeyaha ahaa yaa meelay u wadaan markay garan waayeen bay iskaga noqdeen oo ay dheheen, bal annagu dad baa nasoo dirtoo shaqaale u nahay, bal waa ku warcelinaynaa. Ninkaan dhabarka in laga taabto, inkastoo ayaga naftigooda kula jira kaa jira ay yihiin oo waa munaafiq, layskuma hadleeyo. Munaafiqna waad ogtaa hawshiisu, ma garata? Waxaa weeye kolley dowladdana waa og tahay oo waa la socotaa oo dhaqdhaqaaqa iyo wax walbana waa og tahay, laakiin berri ka maalin Soomaali bahal cudur la yidhaahdo kansar ku noqday ee heegaysan tahay waa laga degayo. Waxaa la leeyahay bal beesha caalamka horta kolka hore markhaati hala Ninkan ha waxaa weeye bayaan aan shaki ku jirin bay dowladdu bixinaysaa.
Waa saas weeye, waa saas.
Markii la arkana dowladda mowqifka uga aadan way qaadanaysaa. Hadday ayagu arkaan inay cagajiidayaan dowladda, maxaa ku rahdaa, marka iyadaan cagajiidaynin, ilaa waxaan layskama haysanaye. Waxa weeye meesha haddaan waqti baa socdo, dadku waxa weeye ma cabursanaan karaan. Dadku life bay u baahan yihiin, dadku nolol bay u baahan yihiin, dadku waxay u baahan yihiin death ama life, labadaas mid bay u baahan yihiin. Qofku inuu dhinto iyo inuu noolaado waxa ka dhexeeya waa xayixumo, xayaatu kalab weeye. Marka dadka xayaatu kalab bay ku jiraane in loola soo dhaqsado wanaagga bay dadku u baahan yihiin. Inkastoo hadda wanaagtu waqti badan jirin, hadda kolley way noqdeen nimanka kufaarta oo meesha yimid iyo dad kaloo la socdayba. Waxay ay soo bayaaniyaan waa laogyahay. Kolley wiig ka badan ma qaadanayso, wiig ka badan ma qaadanayso.
Maasha Allah.
Bedel xoog laha imaan doono. Axmed Madoobana iyo maxaan ku raha Uhuro koobka weynaa, maxaan ku rahdaa, qolfoofka ahay oo qamriga ku cabhayay iyo wiilkii maandhaasiga u waday oo kitaabka, maxaan ku rahaa, midigta ka siiyey, ayagay ku qaraxsan tahay. Annaga maanta wax walwala Kismaayo kama qabna. Dadka annaga un baan diidaynaa dhib inuu gaaro, ma ogiye. Kismaayo waa waddankanagii, waa ciidanadii, waa calankanagii, dadkanagii baa ku nool. Dad suulguurin kari wax suulguurin karana malaha. Kenya way dheragtay, way cayishay, way dhisantay, waa xoolahanagii. Meeshaas hadday ka xirantana waxa weeye waa bas, way dumaysaa. Hadda Kenya wayba u dhisantay. Intayna ka dumin oonan ka duminin, intaan haddaan kusoo jeesana aanan ku dumin, inayna daayaan baan u farayaa, inayna daayaan oy faraha nagala baxaan. Haddii kale wallahi alcadiim, wallahi hadday Soomaali isku taabtaabtaan dhexdooday gubanaysaa. Soomaaliya Kenya markii la yidhaahdana Kenya geesiye, Soomaali waa geesiye. Kenya xabad yar oo dhisho inay inta qof qabtaan gawrac ugu taagaan ma ogiye, xabad intay dhagagagagagagaga dagaal frontiga ay ku jiraan waa lagu guulaystay, waa lagu guuldaraysta, midna maqli maysid. Hub hadday Soomaaliya shala qori yar ku dagaalamaysayna, maanta kuwa waaweyn oo caalamka diya, maxaan ku rahdaa, lagala dagaalamo oo maxaan ku rahdaa kuwa ugu xooga badan ay keeneen baa noo yaalloon ku foorinayna. Markaasa wixii ayagu kontomiyadii eber eberkii Ingiriiska looga keenay iyo ayaga dhan baan isku qaadanaynaa. Intaa wax badan baan xeerinayna, darisnimaan xeerinaynaa, inay dadkanaga shacabka Soomaaliyeed ay dhex degan yihiin baan xeerinaynaa, inaan maxaan ku rahaa 90% aan waddanka leenahay baan xeerinaynaa, ilaa annagaa iskale Soomaali eh. Soomaali meeshay ka xisaabtamayaan iyo Kenyaatiga iyo Sheekh Yuusuf meeshay ku xisaabtamayaan waxa weeye waa big different, because annagu waxaan ku xisaabtamaynaa ilaa maxaan ku rahdaa meesha la yidhaahdo Mombaasa ilaa xaggee inaan leenahay. Nairobi dhexdeeda markii saa loo kala baro, inta sokoo dhan annagaa iskale. Nairobida gudaha ugal annagaaba iskale. Xitaa waxaan soo gelaynaaba, maxaan ku rahdaa, South C iyo South B meesha la yidhaahdo yaanba qayb annagu soo gelaynaa. Marka la yidhahdo xuduudka Soomaaliyeed waa xaggee, Kenya dhul ma helayso. Xagga kale waa laga soo cadaadinaya, inta waxay noqonaysaa tuulo yar oo waxay noqonaysaa Garbaharey oo kale ah. Gadaa ka weynaanaysa Nairobi, Gado, gobolka Gada la yidhaha baa ka weynaanaysa. Haddaan anagu Soomaali haddaana wiil iyo gabar Aan kacno. Caqli xumo iyo maangaabnimaa hayso. Aad baan kuu salaamayaa, waxba nagalama qaadayo. Adigoo kalaa joogo haliyey oo halkaa ka dagaalamahayo. Wallahi hadallada afkaaga ka yeerayo iyo shacabka Soomaaliyeed ood soo qaqabanayso aydiyadooda dhiibanhayo, hadallada ka yeerayo baa horta xanuun iyo dhib ugu filan. Afrikana waa logyahay, shaqa badan lagama qabto, miidiya ay ku jiraan. Master Bursaliid Mandasi, adeer aday kaa shidan tahay. Haliyey qaran baa joogo maanta, maxaa ku rahdaa, ku maqan meesha le Duba, meesha leedaado Etoobiya hadda jira. Shalayta maxaa ku rahdaa hadlahayay, maxaa ku rahdaa, kursiga aad maanta ku fadhido kuwaa noogu fadhiisan doona, adigana waa lagaa kicini. Soomaali dhexdeednana zero baad ka noqotay. Mar dambaad annaga anagu reebaanahne aadan noo dhixin.
Aad baad mahadsantahay.
Calankaaga ugu dhacay, waa dhimatay, qashin baad noqotay. Halkaasaan kaaga tagaya.
Aad baad mahadsantahay, Faatma.
Farahaya fariintaas. Aad baan kuu salaamaya adeer.
Aad baad mahadsantahay walaal. Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik, jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr. Faadimo, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Faadumo. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaaho Liibaan, Liibaan Maxamedow, Liibaan Maxamedow. Waxa weeye gabadha la waxba odhan maayo iyada, maxaa ku dhahday, waa gabadh weeye. Sayruuq waxba dhihi maayo, laakiin Liibaan adigan wax ku odhanaya. Liibanow, waxa weeye maxaa ku dhahday, Cabdi Maxamuud Cumar orodoo soo daa. Cabdi Maxamuud Cumar orod soo daa oo xabsiga ka soo daa, saasaan ku leeyahay. Waxa weeye maxaa ku dhahday, kama xiniya badnaa Cabdi Maxamuud Cumar oo indhihiina indhahaaga ay magaranaysa maxaa ku shan ah inta la qaabtay xabsiga la geliyey, kama xiniya badna. Waxa weeye yaqaan dhibaato oo Soomaaliga aad u xiniya waaweyn tahay. Baladoo fiirso, haddaad raganimo leedahay, orod Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga ka soo saar. Axmed Madoobe waa Cabdi Maxamuud Cumar oo kale, waa dembiile. Baladoo fiirso, mana joogayo meesha biidni Illaahi kariim, ma joogayo. Waxaad isku akrideenna wax ka shaqaynaya male. Gobolka Soomaali baa leh, Soomaalinimadiina garan waa, Axmedna garan waa Soomaalinimadii. Marka waxa weeye maxaa ku dhahday adeer, waxa weeye maxaa ku dhahday, waxa weeye hadaalin baan kuleeyahay, caqliso, caqligaaga dib u fiiri baan kuleeyahay. Orod waxaad difaacdaa ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Mustafa Cagjar, ka difaac Shidane. Waxa weeye isagaa hadda waxa weye kugu soo socdee, ma garanaysaa, ina Shida ka difaac oo waxa weye ku adkee booska. Taasaa ka kula gudboon inta aad ummadda yar ee qoyska yara Soomaaliya kuwaad kusoo gaban lahayd intaad kala qaybinayso. Adeer, waxa weeye ayaan darro weyn baa ku haysatee nimankaas walaalaha ayaa waxa weye maxaa ku leedahay isticmaal. Dagaalku waa cad yahay, Shamsa.
Sheekh Yuusuf, asalaamu calaykum.
Dagaalku waa adag yahay, ayay kusoo dhawow. Waxaa ninkaasaan isla xoogaa yaraad ku tuurtide.
Maasha Allah, intii la dhihi lahayba waa dhahday. Ilaahay ha ku barakeeyo, si fiican ula hadashay.
Kulligan ba walaal, ku soco, maxaa Shamsa.
Waxaan la yaabanahay aniga oo rabaa laba kelmad inaan ka dhaho dadka meesha ku jiro oo caytamaayo oo dhahaayo car waa taasahay Kismaayo taga. Kismaayo waa la tagaa, waana laga qaadaa ninkaaseeti, wax uu qaadi karana ma laha.
Maasha Allah.
Ya Sheekh Yuusuf.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Marka waxa waaye meeshaan cuburin lama rabo, meeshaan xornimada in dadka laga qaado lama rabo. Dooro xataa qoorqabasho biyo kuma cabto. Guddiyaaluu suubsaday oo qol kusoo dhexa oo saddex qof wuxuu yidhi hala keensado, halkaan rabaa kala baxaahe. Adduunka sharuucaa jirto, sharciyaa jiro, kala dambeynaa jirto. Ninkaan kala dambeyn waa diiday. Haddana nin ba yiri ani Soomaaliya ma rabi, Soomaalinimana ma rabi yiri. Horta wuxuu usii joogaaba meesha qalad ehbo. Ani Kismaayo weligay ma tegin, laakiin wallahi stress uu nagu ridi ninkaanayti. Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, intaasoo ummadaa inkaarowso, cid rabtana ma jirto. Dadaa hadda meeshaan ku jiroon akrinaya dokumentigooda waxay dhahayaan car Kismaayo tag. Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, Kenyaati iskama laha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaa ku dhahday Shamsaay? Waxa weeye adeer, haddaad wax isku hayso buu yidhi, maxaa ku dhahday, Kismaayo tag. Kismaayo dad Soomaaliyeed baa jooga, habeen iyo maalina mucaarad ku ah. Miskiin baa tahay, mucaarad baa maxaa ku dhahday kuwa jooga ee mucaaradka ayaad wax ku samayn lahayd. Haddaad wax samayn karto, waxba ma samayn kartid. Marka gabadha Sayruukh waxaan leeyahay, adigana gabadh baa tahay, waxa weye maxaa ku dhahday, Soomaali baad u dhexaysaa, ceeb xishood baan ku odhan lahaa. Waxa weye maxaa ku dhahday, reerna waad ka dhalatay, reerna waad u dhexaysaa. Shamso, ku soco, maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed?
Sheekh Yuusuf, qofkaas aa leedahay mataqaanaa heblaayo oo naagta aa u malaysid naag ma ahan, waa nin.
Sawir nin bay wadataa, sawir gabdheed bay wadataa.
Sawir gabaray wadataa, gudaha ninay ka tahay.
Haye.
Sababtoo gabar way xishootaa.
Way.
Waxyaabahaas oo kale kuma hadasho.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Meesha dad Soomaaliyeedaa joogo. Kismaayo, Jubbaland waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya iskale ama Kenya. Wasiiradiya intay fariisteena wax qaadi waayeen. Maanta baarlamaan wuxuu qaadaya ma jirto. Kenyana laba wiiloo Arsenaalaha ka cabaadsiisay, sidii hadda ay Faadumo Wadani ay sheegaysa, kheyr Allah siiye, wax ay naga qaadi karaan ma jirto. Haddana midda kale, Sheekh Yuusuf oo waxaa kuu sheegaa, waa kiribtigii la sheegi jiray oo ugu dambeeyey, kuwii nabadiidka iyo kuwii mataqaanaa la dhahaya qarandumiskii aadabada iswada gashtay. Marka way rafanooyaan, rafashadii ugu dambaysa waaye.
Waa inaan halan bay ku qaadno weye, waa inaan halan bay ku qaadno oo aan maxaa ku idhahda, saas weye.
Sheekh Yuusuf, anaa kuu sheegaayo, waa ka soo bilow, waa waqooyi horta dad fiicanaa jooga, ani beeniyaana ka sheegin. Puntland dad fiicanaa jooga. Intii qarandumis dhulkaas joogtay, Imaaraad ha dhihin, Kenya ha dhihin, meel kasta waa la isbahaystay. Intii qarandumis ee aad dabadaba Kismaayo iskula gashay. Laakiin bal hadday ay celi karaan Kismaayo ay Axmed Madoobe ay kusii haynayaan, waa la isku joogaa. Meeshaan ciidanaa la yeeshtay. Soomaaliya waa soo noqotay. Waxaa soo noqdeen ciidankii la dhihi jiray oo Afrikada la dhihi jiray.
Xoogga dalka, libaaxyada Africa.
Libaaxyadii Afrikaa soo noqday. Waa aragtay si Shabaab loola dirirooyo, waa aragtay meel walba in laga xoreeyey. Xalaya ugu dambeysay meeshii laga qabsaday ee intay kusoo rogaal celiyeen aameydkoodii dhulka la dhigay. Naag isqarxin rabtay aa xabadda beerka loogu dhuftay. Maanta Soomaaliya waa isdifaaci, cid walbana waa iska difaaci. Ilaaha waxa
Wax yar sug, wax yar, wax yar, wax yar, walaale, walaa, wax yar sug, wax yar sug. Ninkaasaan u sheegaya Kablalax. What do you mean Kablalax? Kablalax anigaa waryahoy, crazy baa tahay. Kablalax, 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 been bad. Kablalax maxaad u haysaa adigu? Budhcad iyo waa budhcade, anagu been noo sheegaya. Ka war Kablalax? Kablalax maxaad u haysaa waryaa? Kablalax gumaysi baad kaga jirtaa, gumaysiga kaa soo saaro Kablalax gumaysiga. Crazy baa tahay. Kablalax buu ku leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu jooga. Ku soco, ku soco, naga hadlinaya.
Sheekh Yuusuf, inuunan ahaynaa laga yaabaa uu ku qaraabanooyo. Meeshaan Soomaali Soomaali waaye, ma kala laha qabin.
Maya, Shamsai, Shamsai, waxa weeye, Shamsai, waxa weeye, way jiraa, wuu jiraa, mentalitygaas wuu jiraa. Niman la yidhaahdo, maxaa ku dhahaa, cusubna reer Puntland la yidhaahdo ayaa ku qadhaabtay kaarhkaas oo hadba kaarhkaa cid mariya, moogta, hadba qolay mariyaan. Marka hadda Axmed Madoobe iyo gruubkiisa hadda kaarhku marsan yahay, kaarhkaasa memorygaasaa lagu shubay, wax kale geli maayaan, caqli kale ma jiro. Waxa weeye 1000 sanana, 1000 sanana, 1000 sanana isticmaar, 100 sanana isticmaar buu ku jiray. Haddana wuxuu ku leeyahay, maxaa ku ninka wax loo sheegay buu kusoo u sacabtumaya. Subxaan Allah, ku soco, annaga isgaranayna, iska daayo, ku soco adigu.
Shalay waxay ku leeyahay sheekadii Baydhabaa soo socoto. Shalay Baydhabo waxaa arkaya dad waqooyi oo u doodaya. Waa kuwa ani kuwa fiican ma haysta, yaa kuwa xunaa haystaa. Waxay iska dhigayaan inay heer Baydhabo yihiin. Hadda reer Kismaayo waxay dhahay annaga Baydhabo camal ma nihino, waxna laga qaadi kara malaha. Haddaa la isku fadhiyaa. Ha, bal haddii Axmed Madoobe meesha lagu celin karo oo dadka jajuugooyo oo qofkuu raba dilaayo oo ugaas dilaayo oo ciduu ixtiraamayo aana jirin, bal xoog haddii wax lagu qaadaayo, Hitleraan ku qaadi lahay.
Waa saas wey.
Kaneecad sanka gashay oo kow ka siisay.
Waa sidaa wey.
Marka meeshaan awood ma jirto maanta la sheegto. Maanta Soomaaliya way soo noqotay, sharafteedii iyo karaamadeedii iyo wanaageediiyaa soo noqday. Sheekh Yuusuf, ana haddana mid kalaan kuugu daraa. Aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ra-iisul wasaarena inaanu ku reer ahayn, madaxweynena inaanu ku reer ahayn. Ani qof Soomaaliyeedaan ahay, sharafta Soomaaliyaan jecelahay, Soomaaliya meel walba inaan laba kugun oo aan ku maraan jecelahay.
Masha Allah, maasha Allah.
Ma fahantay?
Maasha Allah.
Dadkaan iswaalaayo oo iska dhigaayo reer kale iska dhigaayo meeshaan, alxamdulilah, maanta Ilaahay waxaaba ku mahadinaaba, mataqaanaa, in dibadii ay ka soo xirantay calamadii loo sujuudi jiray oo la wadwadi jiray, oo maanta Soomaalinimo bas la wada taageerooyo. Dhib maleta, gudahana waa dhammaanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayna ururi, Allahayna mideeyo. Dabcan shaydaanku waxa weeye, Shamsai, shaydaanku waxa weeye dadka waxa weeye waa cadow, moogtahay. Qof cadow hadda haddaad laba qof adigoo qof aad dagaalantaan, dabcan dee qofku awooddiisii oo dhan buu soo bandhigayaa oo isku difaacaya, moogta. Shaydaanku wuxuu yeeshay dad buu yeeshay, dadkiisii ayaa waxa weeye uu ku dhex jiraa, dadkaasu ka dhex dagaalamaya. Marka ma rabo shaydaanku inay ummaddii soo noqoto, inay sharaftii soo noqoto. Marka shaksiyaad inoo eg oo shayaadiina oo uu shaydaankii ku dhex jiro ayuu magacyo u bixinayaa, Kablalax iyo maxaa ku dhahday jinni iyo kuumade iyo jaan iyo buu u bixinayaa. Waxaasu waxa weeye iyo isagii baa dhex boodaya iyo marka waxa weeye waa shayaadiinu insi weeye. Allah soo hadayaan leenahay waxa weeye.
Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf, ha ku quus qaataan hal mid.
30 sanaa burbursaneen oo dagaal sokeeyo isku qaadnay oo laba laba qabiil la isku dagaalay oo waddanka beylaha ahay. Haddiiba intaas badna laga dhici waaye oo annaga waddankeena wax laga qaadi waaye, hadda oo sharafteedii soo noqotay oo ciidan aan suubsanay, cid wax naga qaadi karta male. Taas qof walba dhagaha ku shubto.
Biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Waxaan leenahay Allah sooda. Aad baan kuu salaamayaa Shamsa, waad mahadsan tahay walaalo, Allah ku barakeeyo.
Adigana saa fursadda aa isiiday.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Guul iyo gobonimo.
Halgankana meeshaada ka wad, halgankana meeshaada.
Ma waa wadaynaa, waa wadaynaa, waa ku dhimanaynaa insha Allah. Ilaa iyo saaxiibkeen ninkii Injineer Yariisow baan raacaynaa insha Allah, biidni Illahi kariim. Intaan nafteena ugu jirto waa qaylinaynaa, sababtu tahay waa khasab. Dalkeennii, dadkeennii, dumarkeennii, carruurteennii, kullu waxa weeye waa baaba weeye. Marka inaanu dabar go'no iyo inaan daalinka qabanno, labadaas wax ka dhexeeya ma jiraan. Aad baan kuu salaamaya Shamsa.
Sheegaa fiiri, Sheekh Yuusuf, waxaan kuu sheegaa Injineer Yariisow wuu dhuntay moogiye ma dhimanin.
Ma dhiman, wuu nool yahay.
Injineer Yariisow waa nala joogaa.
Waa saas wey.
Wallahi quluubta wuu nala joogaa maanta, asigayaa noo matalayo, noo joogo.
Waa saas.
Sharaftiisii iyo wanaagiisii yaa lasoo xasuusanaya iyo wax walboo waddanka uu u qaban jiray.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo walaalo. Isagana janna fardowsa Ilaahay subxaana watacaala ha ku casumo. Mar walba inaynu u ducayno weeye. Dabcan waxa weye waa loo wada ducaayey, Ilaahayna abaalkiisa wuu siinayaa, wuuna shaqaystay, ummadda Soomaaliyeed wuu ka farxiyey iyo dadka muslimiinta ahba. Ilaahayna Allahna subxaana wa tacaala waa qafuur weeye, waa raxiim weeye, waa arkaa dadaalkii uu walaalkaas maxaa kula qiimaha badan uu bixinayey, wuu ka abaal marinayaa. Innagana ducada aynu magaran si Ilaahay darajaadka ugu sii maxaa kuladaay kordhiyo, aan ducada u wadno insha Allah bidnillahi kariim.
Maya, mar walba waa u ducaynaynaa Jannatalfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo Yariisow. Sida adduunka looga jeclaaday, aakhiro Ilaahay sas camalayta ha looga jeclaado. Albaabada jannada dhan midda ugu sarreysa ha loo kala dhambalo Yariisow. Wallahi waxa uu qabtay in wax la iloobi kara aynan ahayn, asiga iyo Cawilba saan uga naxay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halgamayaal badan baa dhimanaya, wayna dhiman doonaan, wayna dhimana, wayna dhinteen. Marka insha Allah kullu nafsi daa'iqata mood, waynu wada dhimanaynaa, laakiin sharaf iyo cis inaan ku dhimano weye. Marka taasaa inoo ballanaysa.
Maanta waxaa dhib qaba kuwii ka shaqeeyey oo Yariisow dila. Maanta ayaga adduunka joogisa oolin oo dhib qabo oo xanuun iyo cudur ku jiifanayo.
Waa saas weeye, waa saas weeye.
Laakiin waddankaaniiti hore u soconaa, dib uma noqonayo.
Aad baad umahadsan tahay walaalo.
Waddankaan hore u soconaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Jasaakum Allahu khayr. Aad bay umahadsan tahay walaal, walaashay dhammaantiin. Sayruuq, aad baan kuu salaamayaa walaal Soomaali, gabadh Soomaaliyeed baa tahay oo qiimo badan. Waxaan ku leeyahay Allah ku soo hadeeye walaashay. Waxa weeye maxaa ku dhahday, adiga aad jeceshahay ayaa la jeclo walaalka. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed waa adigoo kale. Gabadh waliba waxaad jeceshahay horumar, waxaad jeceshahay caafimaad, waxaad jeceshahay waxa weeye maxaa ku dhahday, ma garanaysa maxaa ku dhahday, dhaqaale wanaagsan, waxaad jeceshahay nolol raaxa, waxaad jeceshahay ubad waxa weeye wanaagsan oo waxbarasho wax si fiican wax u barta, waxaad jeceshahay nabadgelyo, waxaad jeceshahay inaad nolosha ku raaxaysata ayaad jeceshahay. La jeclow waxa weeye dadka Soomaaliyeed maxaa ku dhahda kana bax. Ilaahay Soomaali buu kaa dhigay, Ilaahay Soomaali buu kaa dhigay oo waxa weeye maxaa ku dhahday, ma garanaysa maxaa ku dhahday, wuxuu yidhi Ilaahay: "Wajacalnaa shucuubakum wa qabaa'ilan litacaarafu." Wajacalnaa shucuubakum, shucuub buu inaga dhigay, wa qabaa'ilan litacaarafu. Qabiilka waxaa laynoga dhigay si aan isu garanno. Markaad guursanayso, marka aad guursanayso oo kale, war gabadhu waxa weeye yay ka soo jeedaa in la yidhaahdo, wiilkaad guursanayso oo kale in la yidhahdo yuu ka soo jeedaa. Saasaa loogu talagalay. Laakiin in wax lagu xumeeyo, cidna lagu jeclaado, cidna lagu naco, cida dadna lagula dagaalamo, dadna loogu hiiliyo, looguma talagelin. Qoomka iyo Islaamka, qowmiyaddu waxa weeye waxaa kasii sarreeya Islaamka. Islaamka inama almu'minuuna alikhwa, waa inaynu noqonaa dad walaal walaaliyo. Salaadii baan gaadhay, khayr Allah idin siiyo, xilligii salaadaan gaadhay cishaha. Marka insha Allah bidnillahi karim barnaamijka waan soo gabagabeynaya. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Ninka la yidhaahdo dad badan baa yidhi soo qabo Liibaan, adigana waxaan leenahay Liibaan Maxamed, Allah ku soo hadeeya saaxiib. Calan yar oo miskiin ah ayaad waxa weeye maxaa ku dhahday aad magaranaysa maxaa ku dhahday, Allah ku soo hadeeyo, Allah ku soo hadeeyo. Awood waxaa le Ilaahay subxaana wa tacaala. Ta kale awood waxaa le ciddii ninka populationka badan baa leh. Soomaali oo gebigeeduba 10 milyan ayaad kala qaybinaysaa oo aad maxaa ku dhahda magacyo u kala yeelaysaa. Bala waxaad awoodna waad sheeganaysaa, awood ma sheegin. Wallahi billahi tallahi duqsigaad ka awood lidataa. Nothing, you are nothing. Awooddaadu waa Soomaali, awooddaadu waa Islaam, awooddaadu waxa weye maxaa ku dhahda inaad Ilaahay ku tiirsato wey. Awooddaadu sida bini aadanku u fekero inaad u fekerto wey.
Marka Allah kusoo hadayaan ku leeyahay, calan yar baad la ordaysaa oo maxaa ku leedahay maamul goboleeda oo aad leedahay waxa weeye awood baan leeyahay. War miskiin baa tahay. Waxa weye maxaa ku leedahay, xishood niyo, xishood oo caalamka indhahaaga fur, indhahaagu ha arkeen caalamka waxa ka jira, indhahaagu ha arkeen oo dhegahaagu ha maqleen meesha bini aadamku maraya iyo horumarka uu gaadhay iyo teknolojiyadda khayrkaa uu gaadhay. Ka feker inaad bini aadamka ka daba tagto. Kenya waa 100 milyan, waa 100 milyan, intaasoo jinsiyadood oo kala duwan weeye oo kala diina ah. Ummad yaroo qoys ah oo waxa weye maxaa ku leedahay baad kala qaybinaysaa. War maxaa shaydaan baa kaa dhex hadlaya, liman, shaydaan baa kaa dhex hadlaya, shaydaanka iska naar. Oo waxa weye Soomaali baa tahay, ku kalsoonow Soomaalinimada. Haddii kale wallahi naftaadaad malkaysaa, naftaadaad ku tahay halis. Aad baan kugu salaamaya, aad baan idin salaamaya. Waxaan kusoo gabaynayaa daqiiqada yar siinaya ninka la yidhahdo. Dad badan baa yidhi soo qabo walaalayaalow, dad badan baa yidhi Faadmo Wadani waa is aragnay. Kaynaan waa kusoo qaban waay saaxiib. Kaynaan mashquul baa tahay saaxiib, Kaynaan mashquul baa tahay. Mar kalean ku tijaabinaya. Kaynaanow, Kaynaanow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يوسف شيخ يوسف، aad baan kuu salaamay.
Barnaamijka kusoo dhawow saaxiib. Waxa weye barnaamijka caawa waxaan ka hadlaynay Jubbaland oo xaaladeedu ay waxa weye maxaa kule weli cakiran tahay. Qolyihii baarlamaanka magaranaysa musharaxiinta oo guddi iyana ku dhawaaqay, shirkii ka socday meesha la yidhaahdo magaranaysa Hobyo iyo khudbaddii baan soo qaadanay. Cabdi Cawaale, maxaa ku leedahay, Cabdi Xasan.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Xasan Cawaale Qaybdiid khudbadiisi baan soo qaadanay oo runtii kolley aniga dareenkayga si fiican u taabatay. Waxa weye maxaa ku leedahay dad badan ay soo dhoweeyeen. Waxaa kaloo jira waxa weye Sheekh Shaakir oo cabashooyin ka muujinayo le heshiisku waan ka baxaynaa, wax noocaasa. Dabcan arrintaasoo dee waxa weeye aan kuna habboonayn yani culmo sheikhnimada iyo maxaa ku leedahay diinta iyo maxaa ku leedahay magaca islam walaaluhu iyo maxaa ku leedahay islaamka guud ahaanba. Heshiis baa la galay. Waxa weye maxaa ku leedahay bil iyo siyaadu la joogay ra'iisul wasaaruhu, wax yar buu kasii maqnaa, duruuf buu u tegey, waxa weeye duruuftiibana ku maqan yahay, haddana weli qayladii way yeedhaysaa. Marka ma garanayna, bal kusoo dhawow arrimahaas oo dhan baan maarata maxaa ku dhahaa isdul taagay.
Walaal waan dhawahay, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayaa fursadda ay siisay. Haddaan ku hormaro midda Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Generaal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waa aad baan horta ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, kolleyba qofba maalinba waagu u baryaaye, inuu waagu u baryay maantay, inuu garowsaday qaabkii beelahan ama dadkan halkaa dega ee deegaamadaas dega, Galgaduud iyo Mudug qayb ka mid ah dega, inaysan haleelin hoggaankii loogu baahnaa ama qaabkii loo hogaamin lahaa bulshadaasi oo ay xaq u lahayd in aysan macnaha aysan helin unbuu meesha ka caddeeyey. Asagu xitaa wuu isku daray. Waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay dee dembigaa gashana ilaahagaad la hortegaysa, anigu ma cafin karo.
Wallahi Waa u ducayo, wallahi waxaan idhi Allah ka ilaahay.
Allahu yaclam. Waxaan u rajaynayaa cidduu dembi ka galay inay cafiso, ee iska cafiyaan hadduuba intaa gartay. Ha, aniga waxba igama gelin. Marka horta hadalkiisi aad baan usoo dhaweynayaa, ka oday ahaan, ka senator ahaan waa ixtiraamayaa. Waxaanan ku rajo weynahay 100% meeshaas inay kasoo baxdo wax ummadda halkaa degtay iyo ummadda Soomaaliyeedba saameyn weyn ku yeesha. Shaakir kan saameyn badan buu ku yeelan doonaa arrinkiisa oo iyo heshiiskuu dowladda la gelayo. Shaakir beelahaasuu kamid yahay iyo wadaadadan meesha iskugu yimid. Wadaadada dhulka kama dhalan, waxay ka dhasheen dad beelaha halkaa dega. Beelaha halkaa degana wey wax halkan ku shiriya. Haddii halkaas ka soo baxdo wax faa'iido u leh ummadda halkaa degtaahi, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Midda Shaakir haddaan u imaado, Shaakir waxaan leeyahay aad ha u degdeg, waa la doogina iyaan la dacaroon. Ra'iisul wasaare iyo madax Soomaaliyeed intay qof bini aadana ama gobol ama group sharfi karto way sharaftay, way la joogtay, dhan walba way la fiirisay, wax kasta way kala hadashay. Cid fursadda intaa leeg dowladda Soomaaliyeed maanta jirta heshay ma jirto. Marka wuxuu ka keenay waxaan u malaynayaa dhibba xitaa haystaba ha noqoto hadday rabtee, waqtiguu ka hadli lahaa inaysan ku habboonayn. Reer Galmudug dowlad waa loo dhisayaa, waa shirkaasayna ku xiran tahay gabagabadiisa hadduu Ilaahay idmo. Hadduu dhiban yahana dee Ilaahay suu weydiisanaya dhibkeenu ka dulqaado. Shirka reer Galmudug iyo madaxda reer Galmudug iyo maamulka Galmudug hor istaag caqabad kuma noqon doonto, anaa kuu sheegaya. Ra'iisul wasaaruhu shaqaduu soo qabtana waa shaqo cad, way joogaan wafuudda uga soo taga, Dadkii uu magacaabaa jooga, guddiguu magacaabay baa jooga, wixii dhammaa balaanka uu soo dhigtay kulli way yaaleen. Wixii wax laga bedelayo marka shirkaa soo dhammaado waa la gaarayaa, wixii dee u baahan in lasii wadana meeshadaa laga sii wadayaa. Marka haddaan u imaado arrinka Sheekh Axmed Islaam Axmed Madoobe, Axmed Madoobe arrinkiisu berigii maxaakiimta Soomaaliya ay maxaakiimta Soomaaliya qabsatay unbaa meel lambar 4 la yidhahdo, afar nin oo cabsan oo dhalinyaro ah baa niman maxaakiimtii baa ku qabtay. Deetana maxaakiimta laftigeeda dad la tababaray oo diintii la baray oo administrationkii la baray, boolisnimada wixii midna ma ahayn, dadka way iskaga cayaari jireen. Deetana waxay yidhahdeen, saddexa nin saddex su-aal baan weydiinaa, hadday ka jawaabaan waan fasaxaynaa, haddii kalena ha la uleeyo, macnaha jeedal hala dhaco. Waaye saddex ninna waa saddex nin oo cabsan oo dee kokoolo koolay iska cabayaan. Markaasay dhaheen, waryaa, dagaalkii berigii muslimka iyo gaalada yaa badiyey? Mid baan soo badiyey, wuxuu ku yidhi gaaladaa badisa laakiin muslimka aakhirkii raayey. Okay baa le xaggaas ka fadhiisay. Mid kale waxaa lagu yidhi Barcelona iyo Real Madrid yaa raayay? Markaasuu yidhi Barso. Kii saddexaad unbaa la yidhi, haye, nimankan warkooda adigu maxaad ka leedahay? Ila jawaabtaada kuu taala. Markaasuu yidhi intuu cambaar aamusay, wuxuu yidhi, warkooda waxaan ka fahmay Barcelona iyo Muslim inay finaalka isla yimaadeen. Haddii Barcelona soo bas muslimkiina gaalo ka soo badiyeen, sheekada ilaa meel kale ma balaba. Marka dadka laftigooda miyir karaa mar baa laga faa'iidaaba xoogaa xigmada. Wuxuu kusoo gabagabay nin sheekada waxaan ka fahmaba Muslim iyo Barso inay finaal isla yimaadeen. Hadda wax kaloon garanaa oo iska baxalay. Marka hadda sheekada Axmed Madoobe waxay kusoo aruureysaa IGAD iyo dowladdii dhexe unbaa horta go-aanka hadda la wareegay. Axmed Madoobe markaan cid la fadhiisato gacan asaga u fidiso u baahan yahay, wax laga wareysanayo iyo wax laga hadlayo mar baa jirta layan toobadda laga aqbalin. Axmed markaan toobad sheeg buu ku dhow yahay, runtan sheegayaa. Horey waa dhowr jeer baan kaala hadla arrinkiisa.
Maasha Allah.
Weli waan u seeto dheeraynayey. Waxa weeye dowladnimona laguma raaci karo, maamulnimona laguma raaci karo. Marka qofka meel lagu raacaa waa inuu qofku la yimaadaahay macnaha wax istiraatijiyad ah oo qofka lagu taageero. Axmed marka ma jirto, anigu dee shaqaalana asaga uma ihi, nacayb gaarana uma qabo, laakiin wuxuu igu soo jiitana meesha uguma jeedo. Marka Axmed finaalka la koley waxaa jooga waa IGAD iyo dowladdii dhexe. Marka waxaan leeyahay labadaas gacantay fidiyaan, go-aankay soo saaraan, wadajir ku soo saaraan baa meesha ka hirgelaya. Waxaan usoo jeedinaa dadka Soomaaliyeed waxba inaan waxba laysku colaadin. Waxaad ujeeda inay sii tegayaan. Axmed Xaaf isagoo 2 bilood uga dhiman tahay oo dalkaba joogin baan ku idhi, nin yahow, mididii lagugu birayn lahaa way diyaarsan tahay, adigu ha isgowracin ee kaba tag. Adigu midida ciddii inta qabatid, ciddii kaloo lagu gowracayo dhiib ee gacanta iska saar. Hadalkayga dad badan baa igu macaara, dad badan ninka xitaa caayo badan baa la ii soo mariyay Facebook, lagu ma jirto. Marka caqliga waxa Ilaahay noo siiyey subxaana wa tacaala ahi Inayna wax ku fiirino, inayna waxa noo roon iyo waxa noo daran aynu ku kala ogaano.
inaan wax ku garanno waa sax.
Caqliga waxa kuu daran iyo waxa kuu roon aan ku kala tusi karini dee caqli maahan, xigmadna maaha. Marka waxa weeye anagu dadkanina hogaaminaya diiniyan kuma dooranno, maadiyanna kuma dooranno, wax ka dhexeeyana ma jiraan. Waxa intaa ka soo hara danta oo shaqsiyanka ama gaangeystarinimada ahay garuubaysigaabaa ka soo harta. Marka waxa weeye intaaba qof anuu ka saafiya aanahay, dalkii kuma nooli oo haddaanba gaangeystarayn lahaa ama garuubeyn lahaa duruuf ii geenaysa ma wajito. Waddan Ilaahay baan ku noolahay, aniga baa rafaado canshuurteeda iska baxsho shaqaysta. Marka Soomaalina sababaan ku kala jeclaadaa ma jirto. Laakiin Axmed waxaan leeyahay, adeer macaane, waxaa kaaga roon inaynu magacaaga sawootino, inaynu nidhaahno Axmed Madoobe 7 sano uu soo hayay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, waddanka Kismaayo Shabaab baa haystay, Kenya u qabatay, isagaa maamulayay. Intaasaa sharaf ugu filan hadduu sharaf doonayo. Hadduu maal doonayona, dee maal anigu uma malaynayo islaamaha yarka ah ee Jilib iyo Jamaame iyo ii sheeg meeshii buundadii Kasuumo iyo ka keenaya liinta iyo bambayga in lacag laga samayn karo kuwaas. Haddii laga sameeyana uma malaynayo inay dee waxba qabanayso. Marka waxaan odhanaa dadka Soomaaliyeed, intaad soo maamuli karto waa soo maamushay, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso haddaad xitaa dembi ka gashay. Marka waa mahadsantahay haddaad su-aal weydiinaysa.
Baaraka Allah. Kuma weydiinayo salaada cishaa, waxba kuma weydiinayo, waa inoo mar kale insha Allah bidnillahi kariim. Aad iyo aad baan ku salaamayaa Kaynaan, adiga iyo dhammaan akhyaarta qiimaha badan ku jirtaba.
Baaraka Allahu fiik. Wacalaykum.
Wa jasaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Salaadii cisha ayaa ay haysaa. Shukri, waan kaa cudur daaranaya walaalo, mar baan kusoo qabtay, kusoo raadiyey, waan ku waayey. Hadda salaadii cisha ayaa cidhiidhi igaga jirta, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeye, maxaa ku dhahday Mrs One, 2 daqiiqaan ku siiyaa maadaama ay aad meel fog ka timi. 2 daqiiqo, 2 daqiiqo aan ku siiya Shukriyey. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يوسف.
Aad baan kuu salaamayaa Shukri walaalo. Waxay haysaa salaadii cisha ay haysaa. Marka waxa weeye, maxaa ku dhahday, barnaamijkuna Jubbaland ilaa iyo maxaa ku dhahday Galmudug intaasu mar waa wareegeysanayay. Labadaba waxa weeye guddi doorashada lagu jiraa. Hadda Jubbaland waxa weye, maxaa ku dhahday, musharaxiintii kale ayaa waxay sameeyeen guddi doorasho. IGAD iyana waxa weye, maxaa ku dhahday, galabtay ka caraabeen oo maanta ay magaranaysa ka noqdeen. Dabcan wixii ay kala tageenna iyaga iyo dowladda iyo maxaa ku dhahday, magaranaysa, international community-ga ayaa ka wada hadlaya, insha Allah go'aana ka gaadhaya. Kusoo dhawo aragtidaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوسف. Adiga iyo dhammaan dadka meesha ku jira waa in salaamay.
Kaa qaadno.
Ilaahay rabbi raxmaanka khaatimo khayrkana waafajiyo.
Allahuma amiin.
Waa aqriyay teelalka, waan aqriyay xoogaana waan dhegaysanayay, inkastoon xoogaa shaqeeya waxaas ku jiray. Waa arrin xasaasiya labada dhinacba iyo meel kastaba haddii la fiiriyo. Haddaan ku hormaro arrinta Jubbaland, haddaan ku hormaro wax yar ka idhaahdo. Horta arrinta Jubbaland insha Allah horta waa gabagabo. Waxayna ku gabagaboobi doontaa insha Allah sida wanaagsan bay ku gabagaboobi doontaa.
Allahuma amiin.
Axmed Madoobe waxa aniga ka dhihi lahaay oo dhan dad badan baa ka yidhi. Axmed Madoobe laba mid unbuu noqon: in la laalaadiyo sidii loo laalaadiyey ninkii la oran jiray Abumasuur iyo inuu asagu islaalaadiyo. Labadaasay noqonaysaa. Dagaal sokeeye maantay qof sacabka u tumaya waa qof liito oo Soomaaliya jooga. Kan qurbaha jooga ee dadka qurbaha jooga hadday sacab u tumaana waa kuwa kasii liita. Arrintan Axmed Madoobe marka hadduusa asagu islaalaadin, dagaal sokeeye intuu ka dhici lahaa, insha Allah waxaan ka xignaa in la laalaadiyo meesha Abumasuur uu ku dambeeyo uu ku dambeeyo. Arrinta IGAD iyo dadkan kaleeto oo iyo beesha caalamka iyo dadkan Soomaalida ay ka dabayaacayso, horta anigu waxaa aaminsana waa wax nafiira tacaal iyo tabar xumo iyo dhibaata noo geysi. Ama IGAD ha ahaato, ama maxaa beesha caalamka ha ahaato, ama Jamciyadda Quruumaha ha ahaato, ama meel kas ha ahaato, meel Soomaaliya maanta dan u haysaa ma jiro. Sida runta ah, hadday maanta ay Soomaaliya ay run ahaantii ay rabaan dadka inay wax ka qabto, ay wado wanaagsan inta badanna si fudud bay dowladda Soomaaliya wax ula qaban lahaayeen. Laakiin waxa waaye waa arrin fari u laaban tahay, waa isku kaa fiirsana, waana isku kiin fiirsanaa wey. Marka taasaan uga baxaya. Oo yacni waxay uga baxeen oo meesha ugaga baxeen waxa weeye ma ahan tabaryari inay u geysay, ma ahan inay macni xal u waayeene, waxa weeye walaal isku fiirsi.
Maya.
Waxa weeye ay dilaya wey.
Maya, tashi bay ka wadaan inay soo tashadaan oo dowladdii iyo iyaga iyo maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, ay soo wada tashadaan. Ta sidaasay uga tageen oo way soo noqonayaan laakiin.
Insha Allah kole waxay hadda waxaan rajaynaynaa hadday soo noqdaan inay wax wanaagsan la soo noqdaan. Hadday tageen oo saa ay ku tageen, insha Allah waxaan rajaynayaa dadkeena Soomaaliya inay ka tashadaan oo isku tashadaan, inay ayagu isku tashadaan. Beesha caalamka iyo dadkan la daba yaacay wax looga baahan yahayba ma laho walaal. Waxa waye dadka
Shukriye walaal, dadkii Soomaaliyeed waxa weeye waa kuwan oo hadda Axmed Madoobe dad baa sacabka u tumaya, weliba waxa weeye si xamaasadaysan oo serious la dagaal baan u gelaynaa, waa u dhimanaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa noocan, waa maxaynu ku ka nidhaan? Waa totally waxay taagan yihiin 91-kii bay taagan yihiin qaab in badan oo ka mid ah.
Hadda walaal, hadda waxa weye horta walaal, waxa weye mataqaana dadka Soomaaliya horta jooga, horta Soomaaliya Ilaahay rabbi raxmaanka dadka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo anagu aan ku jirno walaal, horta oo mid kasta iyo meel kasta oo Ilaahay hanuuniyo, khaatimo khayrka Allaha waafajiyo. Waxa waaye Soomaaliya walaal dhibaatada haysataa waxa waaye Soomaaliya cadow kale male, iyadaa cadow isku ah. Ma fahmaysaa? Beesha caalamkuna adigu haddaad cadow isku tahay, cid kasta hadday cadow adigu isku Kenya, haddaadan annagu aan cadow isku lahayn oo annagu hanaan dafaar iyo dabadhilif haddaanan lahayn, eeye annagu haddaan lahayn, ma aragta balaqyada loo daadiya haddaanan anagu lahayn, cidna dili lahayd iyo cidna soo damaacin lahaydba ma jirto. Ma fahmaysaa? Waxa kuwaan sacabka u tumaaya maanta Axmed Madoobena walaala waa dad juhalaa oo waxba ogeyn, magacun bay ku raaceen oo ma aragta qabiil bay ku difaacayaan, maahane wax ay ka og yihiin. Waxaaba laga yaabaa inay maqleen waaba reer hebel buu kuleeyahay, waa sida hadda kuwa kablalax kablalax meesha soo qoraaya oo kale aysan, laakiin weligiisba abatal cimrigoodba inaysan ma aragtaa muraayad inay shaashad ka arkeen, ma inaysanba weligoodba filin ka daawan. Ma fahmaysaa? Marka dadka Soomaalida waxa walaala juhala iyo dhibaato haysata darteed bay u difaacayaan, maahane jacayl ay u jecel yihiin iyo irsaaqaduu siiye midna ummadda uma ummadaba ordayaan. Hadduu asagu ma aragta uu jaanis u helo oo ma aragta uu waqti uu ku helo ama ay Axmed Madoobe inuusan asxaan u suubina, ayagoo bartooday ku fadhiyaan.
Ma fahmaysaa? Ama waa mid walaala kuwa daba ordahaya oo daba cararahaya, ama waa mid qurbaha sideenaasoo kaleeto walaala gaal cad ka baqaayo, ma aragta, derbiga saa isaga fiirinayo wey. Sida runtaad waa xaqiiqo wey, oo waxa uu ciyaalkiisa cayr siiya. Ama waa mid, maxaa la dhihi jiray walaal, sidii 90 ilaa 91-dii ilaa maanta xabad dushiisa say uga dhacaysay, maskaxdii madoobaatay oo le xabad waxaan ahayn maahan wax kalaba aan aqoon. Waa labadaa midkood. Ma fahmaysaa? Qof maanta muqfarad iyo wanaag iyo soomaalinimo iyo wanaag iyo jacayl iyo daljacayl iyo, ma aragtaa, damiir ku jiro maanta Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Aadan Ducaale, Aadan Ducaale ma difaacayo. Soo ma fahmaysid? Qofka difaacaya walaale waa dulli asaga kasii liita oo waxba aan ogeyn ama jahli, ama waa mid ciyaalkiisina cayrsiiya asaguna gaalgumaysto, ama waa mid dulliya oo ma aragtaa damiirkii inta ka dhintay asaga iyo xawayaankuba dee waxba kala liigsokeyn. Soo ma fahmaysid? Qof bini aadan oo damiir la maanta Axmed Madoobe inuu ku difaaco, Axmed Madoobe weygee lagu difaacaya waaye? Maxaa Axmed Madoobe qabtay? Axmed Madoobe wuxuu qabtay wax hadduu qabtayna oo wanaaga uu qabtayna Kismaayo ka muuqan lahayd iyo Jubbooyinka iyo meesha gabdhaha lagu kufsaday ka muuqan lahayd. Hadduu, maxaa la dhihi jiray, isheeg wax oo sharku oo qabtayna walaala waa caama, waa loo jeedaa, meel walbuu diyaar ku yahay. Marka maxay ku difaacayaan? Waxay ku difaacayaan malehe, dulli, dulli iyo dulli aabihiis weeye. Ma fahanti taa walaal? Intaasaan ka leeyahay. Marka Axmed Madoobe, insha Allah biidnillaahi kariim, waqti yar baan haray, kuma niya jabayno. Kenya annaga waxba nagama qaadi karno. Kenya waxa waaye waa gudintii geedkii la yiri waay. Haddaan gudinaya maxay ahayd? Haddaan adigu kugu jirin imaba aadan goyseen qaybtay hadday kugu jirin weye. Kenya waxa waaye walaal waa dabadhilifkeennaa Kenya, ma aragtaa, dhexda uga jira. Marka sidaa waay, Kenya annaga waxba nagama qaadi karno. Annaga Soomaali baa nahay, waryaa baa nala yidhaha hadday og yihiin Kenya, haddaysa ogeyn waryaabay noo yaqaanaan. Kenya qof Soomaaliya iyo shanta 10-ka qof ee ayaga ah baa isku aada. Ma fahmaysaa? Marka Kenya walaa in anaga dhulaan leenahay intay ku qaadan kartay qalin beeneed iyo 30-kii sano aan kala daadsanayn, intay dhulkeenna shisheeye ku qaadan jiray, ku qaadan karay waa ku qaatay. Maanta annaga dhulkeenna usoo jeedna, alxamdulilah inuu calankeena buluuga babanaayo. Alxamdulilah dad badan oo annaga naga mid inay maanta soo kaceen oo aad u malaysaba inaa xoogaa sometimes waxaan idhahdaa horta kaalay dad xilli dheer ma hurudeen runtii walaal. Walahi marmarka qaarkood, Yuusuf, haddaan fiiriyo dadka waxaa u malaysaa Soomaaliyeed inay muddo aad u dheer jiifeen, hurdadee saxa sax ay hurdeen ay xoogaa. Marka hadda dowladnimadan yari marka imaatay walaa haddaa ila dareenteen, adigu u fiiri social mediaha ka arag, Facebooka ka arag, calanka Soomaaliya qaliil buu wuxuu ahaan jiray. Wallaahi billah waa u fiirsaday, calanka Soomaaliya qaliil buu wuxuu u ahaan jiray inuu ku ahaado Facebook referencega wejiga inuu kuu saarnaado, haddaad walaalo xasuusantiyo in kale. Marka waxa weye alxamdulilah horta dad badan waa soo kaceen, insha Allah dad badanna waa soo socdaan. Soomaaliya waxa waaye walaalo waa dad dhiig leh oo qiro leh, laakiin Soomaaliya dhibaataa soo martay. Soomaaliya waxa waye jaja baa soo maray, Soomaaliya burbur baa soo maray, dowlad la'aan baa soo martay. Annagoo kale aa jirtana walaalo weligood de calan Soomaaliyeedba aan maaragtay meeluu ka babanaya arkin. Marka taasna walaa intaasaa uga baxaya. Arrintan kaleeto Galmudug kasoo cusboonaatay, Galmudug waxa waa jaanis badan bay dowladda Soomaaliya siisay oo aysan cid kale siinin, cid kale oo inta kaleeto maaragta dowlad goboleedyada aysan siin bay siiyeen dadka. Marka Galmudug ani waxaan ku dhihi lahaa oo shacabka ah, waxaan ku dhihi lahaa reer Galmudug oo maanta jaanis ba haysteen, jaaniska haysataan waxaa weeyaan maanta waa la inii heelan yahay walaalayaalow, nin ma aragtaa liid ah oo adinkana wax inii qabta. Galmudug waa dadka, waa ma aragtaa, waa xuduntii Soomaaliya waaye. Walaalayaalow doorta oo ummadda Soomaaliyeedna wuxuu noqda, adinkana wax inii ah noqda, aan cadow inii loogin, dhulkiina inii dhisa. Jajab iyo burbur dambe iyo xabad dambe uma baahnidin haddaad tihiin reer Galmudugo. Xabad waa isla soo wada aragna Soomaali, xabad waa isla soo wada aragna. 1991kii ayaan anagoo dowladda wax kastaba hanoo dowladdeena qawiga lahayd baan ku dilnoo ku bursanay. Ilaa iyo haddana maanta ilaa sidii baan maaragta isu dulfulaynaa. Marna bari baan isla aadaynaa, mar waqooyi baan isla aadaynaa, mar maaragta galbeed baan isla aadaynaa. Meelba maalin baa xoogaa xabaddaa yartaa un baa naga horeysa. Marka xabad waa isla soo aragnay. Cabdi Qeybdiid walaal waan dhegaystay. Cabdi Qeybdiid kolle dembigii uu soo
Telefoon baa soo galay walaal.
Ilaahay ma aragta asaga u taalaa. Ilaahay hadduu cafiyahayaan asaga u taalaa. Aniga dembi igama gelin, laakiin Soomaaliyu dembi ka galay. Nin kastoo Soomaali dembi ka galay ha kala reebin. Dembi kii Soomaali ka galo, qof shakhsi ka galay, anna waa iga galay. Ma fahmaysaa? Because qof Soomaali walaal may maqlaysaa Yuusuf? Maxaa la marka dembigiisa uu soo gala asaga dembigiisa asaga u taalaa. Hadal fiican buu yiri. Aniga clip yaro xalay laga soo geliyay waa dhegeystay walaal. Hadal fiican uu yiri, doortuu yiri qof Soomaalila wuxuu noqda adinkana waxinaya waa sax.
Ma fahmaysaa? Hadduu, maxaa la dhihi jiray, isho damijiid kuwii nimankii la dhahayay ay ku hoos dhuuman yihiin iyo hadday, ma aragta, ku hoos dhuumayn, farta asaga u laalan, hadalka meesha u wada Ilaahay baa garan waxa calooshiisa ku jira. Annagu uurkiisa ma aragna, afkiisaa daalcalayna aan aragnaa, soo maa? Afkiisa hadallo fiican uu ka yidhi, ayagana Ilaahay kuwa wax ku qaata Allaha ka dhigo. Shaakir hadduu markii horeeto dowladda Soomaaliya hoosaasinaayo uu dan gooniya lahaana, Ilaahay ha ka qabto ummadda. Hadduu, ma aragtaa walaal, uu dowladda Soomaaliya inta wax la waday maanta ay wax ka khaldameen, Shaakir waxaan leenahay maanta dib u noqon lahayd maahan, isa sax walaal qaladka adiga iyo dowladda Soomaaliya ku jirto. Haddee wax kale ay ka jirto, wixii kula jiro banaanka soo dhig. Odayaashooda hadday wax tirsanayaan, maanta anagu meelaan isku cunno ma joogno, meelaan maanta isku qaqabsano ma joogno, maanta meelaan dowladeena lugaha ee gacmaha ka qabsano ma joogne. Let's be free. Gumaysi baan ku jirna. Annagu aan xorriyadeenu soo ceshano, markaa kadibna aan isku soo noqono. Haddaan dowlad goboleed nahay, haddaan maxaa la dhihi jiray isheg leaders haddaan yihiin, hadday oday duqoobeed yihiin, walaalayaalow, Soomaaliya hala iscafiya. Maanta meelaan isku qaqabsana ma joogno walaal. Intaasaan kusoo iri.
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Salaadii waa waxa weye waxay igaga jirtaa cidhiidh. Waxa weye Maryam Saciid ma soo qaban karo, waa qof qaali ah oo qiimo badan oo wadaniyada. Aad iyo aad baan ku salaamaya Maryam Saciid. Goor late baa tiri soo qabo, mar hore ahayd inaad soo qabato. Salaadii baa qarka iga saaran. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Allah idin wada barakeeyo dhammaantiinba. Ilaahay subxaana wa tacaala niyaddeena ha inoo aqbalo. Ilaahay dadkeenna iyo dalkeennaba ha mideeyo. Kuwii sharaf iyo karaamo iyo cis iyo maxaa kula barwaaqo iyo badhaadhe iyo muxibo iyo jacayl, waxa weeye adduun iyo mid aakhiraba, waxa weeye maxaa ku dhahda, Ilaahay subxaana wa tacaala u mideeyo. Allah haynaga dhigo. Laakiin gacanteennay ku jiraan wax walba. Ilaahay subxana wa tacaala wax walba waa ina siiyey, dhul qaniyuu ina siiyey, dad genius oo inaga dhigay, waxa weeye diin wanaagsan oo waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysaa magaras xaniifa buu ina siiyey. Waa inaynu inagu waxa weye maskaxdeena ka shaqaysiino, waxa weeye waajibaadkeenana gudano. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Allah idin wada barakeeyo. Wasala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.